Hayeen Firdhiya wax kale nimanka kulama culoobin. Nimankanu waa habhablayaal, waxay doonayaan TikTokerna la isku sawiro. Bal miyaad aragtay garaadan oo meel taagan oo guri u camirtay, u sharaxday inuu gabadh yaroo TikToker ah, ama ina Garaa Ismaaciil ha noqdo ama ina Garaa Cali ha noqdo, ha ah hebel anigoo ah wariyihii meesha ka soo muuqda waa taagan yihiin. Isimada kale Soomaali hadda waxaynu baranayba ina Garaa Ismaaciil oo nin jeexsan adeer baanu ahay, weliba dhaqankii Isaaq buu keena in xafladihii gabdhaha shalay baan sheega fiidiyada inaad daawataan garan maayo. Dhaqankii nimankii Isaaqa ay sandaladoodii siyaasiyiintooda gabdhaha meelaha lagu meerinayay siyaasad kaga hadlayeen buu keena. Shalay waan dhaliila dhaqan aan la garanayn buu soo manguuriyey. Gabadh meel lagu bixinayo in tolku isku waraysto loogu duceeyaa loogu talagalaa. Ina garaacayna waa habhable, kana waa habhable. Ilaahay labadaa reera Baar sameeye Jaamac Siyaad, Ilaahay labadaa nin dhinaca u dhaafiya maadeeryaal. Ilaahay anugu been ma aqaana in adeeryaal somayna garan xaqiiqadaa la isu sheegaya maadeeryaal. Labada nin waa laba nin oo munaafiqa. Shalay isku si baan uga hadla. Waxaan arkayay wiilal yaro Baar samee, wiilal yaro Jaamac Siyaad oo qaylinaya oo anoo baara samaa oo garaad gala dagaalka anoo ina Jaamac Siyaada. Nin runtaa idiin sheegaya, garaad wiilkiisu dhintay mayda arag sida wiilka hadda runta uu meesha kaga hadlayay. Gabadhiisoo dhimata mayda arag, gabadh yaroo goblan la taagayo, gabadh yaroo ninkeedii laga dilayo, intuu wiilkaa kaa kaxayuu dhahayaa dhimo, kiisiina jaamacad buu ku darsada, qurbuhuu joogaa, lacag baad ugu dartaa, taleefon buu soo galaa, lacagaa laydinka aruuriyaa, VID buu wataa. Warnoomaada riyaalo, ilmahaaga dantiisa ku taxaaqlo. Maalintii reernimo iyo qadiyad loo dagaalamaya iyo maamulkaagana u dhimo, deeqna bix, laakiin nin kula mid ah
Weliba Kaysow, weliba Kaysow, ku darso taariikhdii Madoobe soo dhaaftay, waxa meelaha kale kala joogeen ka socon weyn iyaga ahaayeen ee mugdigana geliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadeeryaal.
War horta Kaysow, inaadan waan ku salaamay, weliba hal waan ku salaamay Kaysi Jaamacow. Ragga kale ee meesha saaran Iyo Marqaan iyo Damcaaw iyo ragga Shiina iyo waa salaamaya iyagana.
Waan kaa qaadanaya, waan kaa qaadanaya.
Horta niyohow, talada waddanka horta ismadu waxay ku leeyihiin baal weyn bay horta ku leeyihiin, xaqna way ku leeyihiin in maadareyaalow inagoo kala firirsan oo kala yaacsan, maya, inagoo kala firirsan oo kala yaacsan ayay horta inoo yimaadeen ismadu oo ay isugu yeedhaan dadkii.
Xaq kuma leh.
Taladii meel bay dhigeen, dowlad baynu sannay, waxbaynu samaysannay, maamul baynu dhisannay. Maanta talada dalka in looga dambeeyo isimada waa muttafaq caleyha.
Adeer, talada way noo samey, maxay uga harlaayihiin? Ina maamul bay noo samey, maxay uga harlaayihiin? Iyagu waa dhaqane, ma dhaqankooda ku ekaadaan siyaasiyiin baa iyagu.
Isinkii in adeer, isinkii waxa weeye maadaama taladii aynu iyo dhaqankii aynu uga dambayno oo madaxweynuhu xataa uu ku jiro dadka talada iyo dhaqanka uga dambeeya uu ku jiro, waxa weeye isimadii meel bay fadhiyaan. Waxa weeye iyagu xoogaa cambaare dhexdooda dhaliil way ku jirtaa, dhexdooda way isyar qardhacayaan, iyagu hadalkoodu xoogaa wuu yar badan yahay. Laakiin isin la caaya horta waa xaaraan, isin la dhaleeceeyana waa xaaraan. Isinku wixii khaldanna waa garanayaa, wixii saxanna wuu garanayaa, oo waa wixii saxanna loo sheegi maayo. Saasay tahay niyo horta waxay meel kasta la fadhinaa, isinadii baa la caayayaa, isinadii baa la dhaleeceynaya, isinadii waxa weeye wax loo reebanayaa ma jirto. Qofku hadduu isin caayana xalaal maha.
Bal qolka Falow dhaa, qolka falow dhaa, sii daa, sii daa. Hal mana gacanta saara qolka.
Haa, marka ilmaadarayaalow, qol walba oo furan oo dadkeenna u furan isin la caayay, iska daa Firdhiya ha caayeen. Firdhiya waa madaxweyne, madaxweyne dhaliil waa yeelanayaa, daldalool waa yeelanayaa. Waxa weeye isagu dhib ma leh, waa madaxweynuhu in la caayo waxa weeye kursiguba ugu soo fadhiistay markii horeba oo isagaas keenay golaha. Laakiin isinkan ilmaadarayaalow aynu caayayno ee aynu dhaleecaynayno ee qolal waaweyn baa tegaysaayoo reeraha u furan oo reer waqooyi bari u furan, reer waqooyi bari aanu kala qaadi maayeen. Ismaaciil oo ku jiro ina Garaad Soofe, isna noocaas oo waaweyn ku jiraan iyaga dhexdooda waxoogaa durdurayey, mid maqan iyo mid jooga way isdurayeen. Nin meesha la soo galay calan waa la durayey. Laakiinse inagu maadaama aynu isnadii ka hooseyno, aynu shacabkii nahay, de waxa weeye ceeb baynu ugu tahay inaan isnadeenna cayno. War reer Dhulbahanta mooyaane reer kaloo isinkiisa caaya lama hayo.
Wallaahi lama hayo iyo bilaahi tallah, hadday tahay reer Galmudug, hadday tahay Puntland, hadday tahay reer Koonfureed, hadday tahay Isaaq, reer keliya oo isinkiisa soo hadal qaadaya ama sawirkiisa Kenya ma jiro. Ilmaada reyaalow, wabilaahi waana ka baxayna. Wasalaamu calaykum, ku socdo.
Hadhe horta ninka la yidhaahdo Shiinow abalikaadiya niyow. Saad isku joogtaa waxaad sa dhigtaa sac camal, waxaad doontana waa ku hadashaa. Haddii ninka ciyaalkii garaadadiinu dhaleen aysan dhiman, annaga garaadkayga wiilashiisii dagaalada ku dhintay. Siyaasad isankaygu kuma jiro. Maalin hore uu sheegay halkaas ka hadlay. Maalin hore uu ka hadlay, anuu siyaasadda banaankan ka ahay buu yidhi, madaxweynaha la doortay banaankaasaan ka joogaa, ma garad? Hadduu nabad ka hadlayna de waa loo doortay, waxaa loo doortay waa inuu ama dagaal geliyo ama nabad geliyo dadka iyo dalka. Marka walaala, sidaa isku doondoonaysaa, isku doondoonta. Haddaan garaadadiinu carruurtiisii Maraykan iyo Amerika ay geysteen oo isa dagaalka ogeyn oo dagaalka gelina, annaga kuwayagii sadanada lahaa baa ku dhinta. Cismaan Cabdilaahi Garaasofo oo jaamiciya baa ku dhintay Kalshaale, Laascaanoodna waa ku dhinteen. Marka adeer, dadka yaan ilmada la iskaga tirinaya, wixii wax khaldaya orda raasada. Annagu cidna ma khaladno, Dhulmaantana Dhulmaanta nooya. Waa ina salaamaya.
Aan kaa horeeyo.
Kusoo noqnoqotay dinaade intaa saarnaa.
Ma anaa hadlayba, maba hadlinba in adeer. Laba qodob baan hadlay. Bal qaado waaye, inaan ma hadlina, qaado oo ku xigaadhay.
Warniyo ii daa inaad wareerdhe. Anigu aragtidayda ninkaaba kama fogi Marqaanboy. Waxa weeye garaadadu Dhulbahanta waa qabiil, qabiil walbana garaad buu leeyahay. Garaadna garaad kama fiicina, qabiilna qabiil kama fiicina. Waqooyi Bari waa masiir aynu wada xaadxaadhanay oo nin walba meel kaga soo arooray. Waynu ogna wax lagu qaybsadayna waa qabiil oo wax lagu jaangooyey. Garaadaduna qabiiladaas wax kala qaatay ee horjooga yihiin. Waxay leeyihiin gole garaado oo dallad ah bay leeyihiin. Waxaa weeye marka dalladda waa la ogyahay, garaadadu markay dee dallad yihiin, garaadnimadoonuna ila Dhulbahantaynu wadanaayo fac bay soo martay. Garaadnimada ugu sarraysa ama garaadka guud waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wey magaciisu waa laba dhaca. Niman yahow, garaadada kalena ayana waa ku xiran yihiin. Hadda anigu qabiil Wacays Cabdulle la yidhaahdo oo dee meel ka soo aroorayo, madax dhaqameed laho, garaad mashqara garaadkayga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo masiirka daadihinaya oo ordaya buu maxay ahayd toy dhintay. Siiga ma kicin, garaad siiga kiciyey ma ahayn. Galbeedna siiga uma kicin, barina siiga uma kicin. Markuu xanuustay Turki baanu qaadnay oo Turki buu ku dhintay. Markii dambena Carooley baanu ku aasanay. Wakiil garaad Cabdikariim Cali Nuur ba ah, wuu diidan yahay maamulka. Anoo sarkaal qalax tamaana maamulka aragtidayda waa taageersana. Eg dadku saas u kala qaybsan yahay. Isagoo wakiilkaygii garaada buu wuxuu taagan yahay SSC Khaatumo, aniguna waxaan taaganahay Waqooyi Bari.
Laba nin baanu kala nahay, hase ahaatee isagu waa garaad dee beeleed oo waa wakiil garaad. Nimayow, marka yaan laysu digdiglay Dhulbahantow, yaan garaadada qayb la baaweyn, yaan qabiilada qayb laga dhigin. Maxay tahay kanaa hadlay iyo kanaa hadlay iyo maxay tahay? Ha la joojiyo. Haddii masiirka aynu leenahay uu qof walba uu maxay tahay isagoo garaadkiisa ku xoqanaya ama siyaasigiisa ku xoqanaya, hadduu geese libaax isu yeelo, haddee masiirkan aynu yeelanayba gebigiisa wuu jeexjeexmayaaba, oo nin walba waxay noqonaysaa nin walba awoodiisaa socod. Haddaan la istixgelin, la is ixtiraamin, la kala dambayn, maamulka la wada ilaashan, kaaraha Wacays Cabdullah haddaan doono filada ku dhufanayaaba gebigiisaba haddii maxay toy mura ku bato. Marka hala is ixtiraamo. Dhalinyarada Dhulbahantana mid baan leeyahay: garaadada aad la kala safanaysaan oo maxay toy aad isku kala duugaysaan oo garaadkaygiibaa hadlay, kaygiina kaygii buu yidhi, joojiya. Waa laba qodob baa meesha is saaran. Garaadadu way kala qaybsan yihiin, way noo garaadda waxay taagan yihiin SSC Khaatumo, garaadana waxay taagan yihiin Waqooyi Bari. Diyaaradaha marka la raacayo oo meel la aadayo, laba diyaaradood baa la kala raacaa. Soo garan haddaan hal diyaarad ma wada raacaa, waynu ogna iyana inaadan isyeelyeeli. Ila hadalku waxaa wanaagsan in run laga sheego. Qofku hadduusan hadalka run ka sheegin, anigu kastarkaal ahaan waxaan u aqaanaa qofku hadduusan hadalka run ka sheegin waa laba mid: ama waa munaafiq ama waa fulay. Labada anigu midna meyhi fikrad maysid. Niman yahow, waxa weeye marka run ha laysu sheego. Garaadadan qayb la baaweynayo oo dhulka laga qaadayo, qaybna la dhahayo maxay ahayd toy yaan la eegin, ha la joojiyo. Maamulku taa waxaanu leenahay, maamulkuna ha joojiyo, maxay ahayd toy dadweynaha Dhulbahantana ha joojiyeen.
Orana hadalka waa qaybsanaynaa dee, wixii noo soo koobkooba.
Ninkaadi inaad hadalka iga soo goy docmaan weewo, markaaga qabso inaade qofka hadalka maxay tahay hadalka iga dhexgelin inaade.
Inaan soo koobo.
Waa soo koobay inaad wiilkaad. Maxay tahay waxaa weeye marka yaan maxay tahay masiirka aynu wada ilaashanayno, adeerow, yaan lagu falaadin oo maamulkeena Waqooyi Bari nin walba maxay tahay 25 senti baad ka leedahay. Waa nin kastoo Dhulbahantaa 25 senti buu kaga soo arorayaa. 25-kaagaa senti iyo waddadaada hagaaji. War waa ka baxayniyo.
Yo, horta anigu laba qodob baan ku dabay. Ma ii kaada kaa horeeya ninka la yidhaahdo Cabdisaaxo. Laba jeer baan inaad anta aniga baa shaqan ku jiraa, laba qodob baan anigu ansaxaya inaad ii kaadi.
Hal daqiiqa inaad raalliya.
Te maxaa qaldan inaad san waa ceebe. Hadalka binaad laba daqiiqa hadlaya ii
Hadalkaas isku qabsanay, ilma arar soo kooba, ha isku qabsanine.
Wadaan laba qodob baan leeyahay, anigu waa degayaa, laba qodob baan leeyahay. Horta waxaa leeyahay dhibaatada, waxa leeyahay jibbada waa horta waa laga fiican yahay. Dee waxayna kala garanayn siyaasaddii iyo dhaqankii baad moodaa inaad isku dhex wadaan. War garaadadu waa maxay shaqadoodu? Ma siyaasiyiin baa garaadadu soo dhaqan? Inaad haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Ummadda runta inay isku sheegto waa muhiim. Garaadku hadduu shaqadiisa garan waayo, inaadeer waa loo sheegayaa. Cay ma aha, aflagaada ma aha. Eeg, haddii la yidhahdo garaadku shaqadaadu siyaasad maaha, waa dhaqan, dhaqankaa inaad ku ekow. Wixii waa noo soo dhisteen, waa noo soo hagaajisteen, ka hara. Haddaba maamul baanu noqonna, dowlad baanu noqonna. Ilma adeerayaal, halkaa ka istaaga oo dhaqankiinnii ku ekaada. Taasi ma aha tubaraac inaadeer, cay ma aha, aflagaada ma aha, nacayb ma aha. Waxaad kala garan laadihiin dhaqankii iyo siyaasaddii. Garaadku shaqadiisu maxay tahay? Maxaan u idmanna? Inaadeer waa dhaqan, waa inuu geed hoostii fadhiistaa, waa inuu beelaha magta u kala qaadaa, waa in wixii odaynimo ee beesha qusaysa loogu yimaadaa. Laakiin siyaasad iyo maamul iyo dowlad baanu noqonnay. Dowladda caawa hadday damcaan inay heshiis gasho, garaad baa meel ka soo boday, wuxuu leeyahay raalli kama nihin. Hadday damcaan tallaabo qaado, garaad kalaa khilaafaya. War garaadada haddaan runta loo sheegin oo la oran war dhaqankaas idinku aatiin ku ekaada, ilma adeerayaalow, dowladda idinkaan loo soo dhisay waa sax, waanu abaal baan idinka haynaa, waanu idiin ogsoonna, laakiin shaqadiina waa dhaqan ee dhaqankiina ku ekaada. War miyaa la caayay garaadada mise waa la aflagaadooday mise waa la necbaaday? Waxaad moodaa inaad wixii inaad fahmi garaadku bilaadan adigoo kalea weeye, inaad waa shaksi. Wax badan baa runta Soomaalida dadka haddaan runta qofka bilaadanka loo sheegin inaad been baa qarsoon. Runta ha laysu sheego Dhulbahantow. Meeshan maanta waan ka tagnay qabiil, inaad maamul baanu samaysanay iyo dowlad. Inaad siyaasadda caalamka la jaan qaadaysa maamulka faraha looga qaado. Garaadadan baa soo haray.
Warnimaas ariga garaadadan iyagii baad moodaa maamulka inay ka horreeyaan. Garaad walba waxbuu soo qoraya, beeluu kicinaya. Warnimaas sidan waa nugu ceeb, sidan waa nugu ceeb. War garaadadu waa dhaqan, dhaqankooda ha ku ekaadaan. Anigu garaadada ma kala jeclaysanayo, kayga iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku siciga waa isku mid. Garaadku waa dhaqan, weynu dhaqan ku ekaadaa. Waxaad moodaa marka leeyihin garaadada yaan la caayin, garaadada yaan la soo horqaayin, garaadadu waa saxan. War garaadadu ma saxna, garaadadu waa dhaqan, waa inay dhaqan ku ekaadaan. Weli miyaad aragtay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta maamul walba iyo system walba oo annaga xaggeena ka jira garaad ka aamusan ka istaaga waa mid iyo labo, inta kale way ka hadlayaan. Runaa runta isu sheegan maanta, garaadku dhaqan weeye, dhaqankaa ku ekaado, siyaasadna faraha kala baxo. Waana ka baxay niyo.
War Shiinow, marka hore haddaan kuu salaamay adiga asxaabtaadaba. Nin Allaha barakeeye. Ninkaa dambe ereygiisii intaan odhan lahaa, ninkaa dambe aniga ii yidhi. Muhiimaddu waxaa waaye garaadadan muddo meel u cararayo, muddo hadaf gaara wadsa, waxaa qurux badan in marka hore aan iska qabanno. Marka hore laga hadlo, midna dan gaara inooma wado. Waxaana wixii loo dhintay ama aynu u dagaalanay ama u dhisanay wuxuu ahaa inaynu maamul dhisano oo kow. Malaa'ig maaha garaadadu, ma dagaalamaan, qori ma qaataan, wax furintaga ayaga maaha. Marka maamul dhisana in laga hor yimaado waxa burburinaya, wallahi waa garaadada Dhulbahante. Haddii run laga hadlayo, mid walba ninba watay uu leeyahay waa aniga garaadkaygii. Warkeennu xunaha ama sax ha noqdo khalad, haddaynu isku qaban laanahay micna inooma samaynayso. Hadalka kugiya keliya ah, anigu waxaan aaminsanahay garaadka khaldan in la qabto oo kow, waa shaksi loo egidey. Garaadka saxanna wuu saxan yahay. In lagu dheganaado Khaatumo ama lagu dhegaysan, taa waa laga guuray. Waxaa la wax la Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa ina wada deeqda, ayadaanu ku aanu habi ku nahay, ayadaanu ogol nahay. Siyaasiyiintu ha iscaadsadeen, ha ismaageen, waxa u kala safteen, waa caadi, waa normal weeyaan. Balse dhaqanka ama garaadada Dhulbahante waxaanu ixtiraamaynaa ama sharaf lena keliya ah in si sharaf leh ixtiraam ku jiro inay magta ayaga bartaa furaha looga qaado, meesha iskala dhacaana la eego. Balse dhaqan la garab ordayo oo la garab ordayo leeyahay dhaqankii uu la hadlay ama dhaqanku shan yahay, 15, 18 sano bay ascaanad maqneed. Garaadada Dhulbahante maxay iskugu keeni waayeen? Maxay meel u fadhiisan waayeen? Intaa waxa is hayay isool ku maqneed ama dad ku maqnaa waa garaadada Dhulbahante. Ilmaha rayaan waxaa naga codsanayaa, sax hadday tahay iyo haddii khalad tahayba, war garaadada micna dan gaara inooma wadaan. Garaadadu nin walba danta soo eeganayaa, balse wixii loo dagaalamay ee loo dhintay nin walba Dhulbahanto waa inuu aamino, waa inuu taa qalbi ku haysto. Garaad dan ugu jirto mabda' kale ama fikir khaldan, in maadeerayaal waa inuu iska qabanno, kuu doona ha noqdo. Anigu odhan maayo waa hebel. Inta garaad ee midnimada garaad Dhulbaanta aaminsana ee Waqooyi Bari aaminsana, Waqooyi Baridaas ha raaceen, ha ku doofeeleen. Ninka ay meeshu dhibayna waa la caayi karaa, mama meelsha la caayi karaa, waa dhaliili karaa, is normal, waa caadi.
Sheegde cidda Caftaaxo, cidda khaldan sheegde, maxaa oranaysa? Ma oranay hawla.
Eeg, inaan maqal, eeg, inaan naano.
Waa baqaysaa, waad baqaysaa, nin baqayaa.
Garaad ma qaataa, ma qaataa Shinow?
Marka hore maqal, Eeg,
baqaysaa.
Garaad hadal soo gaabiniyo wax kala dhisi soo
Ma garat? Marka anigu waxaa taaganahay keliya ah waa ninka hore ku raacsanaya hadalkiisa. Gadar ha lagu doofeelo, haddii burburtana nin walba oo ceeb baad qaadanaysaa un. Ninka xumaan doonaya, ninka wanaag doonaya, waa isigii u taallaa. Waa waxaa taaganaya keliya tasa ayna wada deeqda, tayna aan wada aamino. Garaadka khaldan ama ka khaldan aan iska qabanno, ku doona ha noqdobe.
Sooko.
Ka baxay, aan ku dhigaya.
Ma qaataa, ma qaataa?
Iidhi, anaa kaa horreeyay offline, isu kelmaddan ka oranaya.
Garaad ma qaataa Shinow? Ilaa maanta garaad baa lagu socdaaye, ilaa maanta garaad baa lagu
May, inaad sugday, garaad baa lagu socdaa ha orane.
Sida meesha kala hadday.
Niyow hadalka ma qaanaa Shiina niyow sadaa
Iyadoo garaad lagu socdo ma arag.
Waniyo waa lagu socdaa ilaa maanta.
Garaad lagu socdee.
Mid yar baa halkaa soo qabsaday ilaa maanta garaad caye. Mid yar baa halkaa soo qabsaday garaad caye, caye aad kelmid ka oran weydey.
Maya, maya, inaad
War waad jawaabaysaa,
offline caadifada iska daa inaad cidi garaad ma caayin, garaad lama caayi karo, waa safan yihiin.
War ma hadalna anagu hadda waxbaa difaacayna.
Jiro Anigu Taleexaawi baa kaa hore. Ku xig.
Waniyo waxbaa difaacayna, anaga hadlanay, naga amniyo.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha saaran, inta daawanaysa iyo inta kor saaranba. Si gaarana waxaan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba. Warniyahow, horta waxaa la wadwado ama meesha haddeer toobiga dadku ka hadlayeen, intii igu horreysay iyo inta sugaysaba iyo inta haddeer rabta inay hadasho, waxaa laga hadlayo ee muuqata waxa weeyaan waa garaadada ama isimada.
Warniyahow, horta waxaynu maanta taagannahay, waqtigaynu taagannahay maaha waqtigii nintiyadii, waqtigii 1900 iyo wixii raacayay maaha. Waxaynu taagannahay waa 2026. Maanta ninka magac garaad maaragtay ama af garaad ama kelmad garaad ku raac ee ku socda waa nin kelmad caadifadaysan oo qabiila ku socda. War waxaynu taagannahay waqti aynu isin haddii horta kelmadda isin haddii la yiraahdo, ninka isin raaca, ninkani isimka uma raacayo wax wanaagu ku arkayo, wuxuu u raacaya caatifad iyo qabiilnimo iyo ninkaasi isimkaas anuu reerkayga yahay ama anuu isim i yahay. Garaadadu isimadu hadday isqabsanayaan, hadday wax iyagu is oranayaan in reer waqooyi baryow in ama Dhulbahantow inaad hor carartaan ama maxaan ku rahdaayay hor beertaan ma ahane, waa inaad ama wixii aad runta ka sheegi kartaan. Hadduu isinkaygu maanta intuu soo fadhiisto halad khaldan yiraahdo ama dowladnimadeeda dhaawacaysa ama meesha khalalaas iyo dhibaato keeni karta, isimkayga hadduu yiraahdo, maxaan ku rahdaa, waxaan taaganahay garaadkaasi waa khaldan yahay, waa in runta loo sheegaa. Waxaana kala garataan waxaynu 15 sano doonaynay, waxaynu 15 sano raadinaynay oo maxaan ku rahdaay maanta 2000 oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaayay soo koraya oo wax bartay oo garasho iyo caqli leh waxay u dhinteen waa dowladnimadu. Maantana waxaynu taagannahay waa positionkii dowladnimada, waxaynu taagannahay waa booskii dowladnimada. In maanta odayaal iyagu is arkaya ama odayaal iyagu isku muuqda ama odayaal iyagu kelmado isku oranaya inay intay midba intuu midka kale yiraahdo inaynu inagii inagoo dhalinyaro ah, inagoo maxaan ku rahdaa maamul dhisanay, inagoo dowlad dhisanay, inagoo maamulkeeni ku daba fayli karna ama dowladdeenu ku daba fayli karna, inaynu garaadkaasaa yiriyo garaadka ereygaa yiri waa inaan hor cararna ama hor dhiganaa. War wax sharafi kugu jirta maaha. Isim haddii la yiraahdo sida cadoo bannaanka taalla, 15 sano Laascaanood maqnayd oo Somaliland ku haysatay, muhiimaday ku maqnaydna waa garaadaya isima haysta. Maanta hadday isimada intay isqabsadaan aynu hor orodno, ma dowlad baa burburaysa oo dadkii iyo dadkii baa kala go'aya, mise sharaf iyo wanaag baa kuu kordhaysa? War waxaa la eegaa 2026 baa lagu jiraa, 2027 baa la gelayaa. Waxaad baarataan dowladnimadiina. Maanta haddii qaaradda sevenka la eego, qaaradda East Africa la eego, waxa ugu hadalhaynta badan, waxa dad ugu daawashada badan, waxa ugu aragtida wacan waa maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo maxaanku rahday deegaankaas Waqooyi Bari ku dhex jirta. Waxaana sharafi kugu jirtaa maanta in aad kelmadii lagu soo qaadi karo ninkani waa nin reer Waqooyi Bari in lagu yiraahdo. Waxaa maxaan ku rahdaa waxaa ka wacan in lagu yiraahdo ninkani waa Faarax Garaad iyo ninkani waa Maxamuud Garaad iyo ninkani waa Hebel Garaad. Waxaa kaaga sharaf badan ninkani waa nin dowlad iyo maamul iyo muqadis iyo ciidan iyo hub iyo ciidan iyo dowlad iyo muuq iyo aragtiba leh. Ee waxaa marka taasaa kaaga sharaf badan in dowladnimo lagugu amaano, in reer iyo qabiil lagugu amaano. War Dhulbahanta shalay ma dhalan, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari shalay ma dhalan, intaas oo kun oo sanay jireen weligoodna. Dee qabiil iyo magac baa lagu tilmaamayo, lagu sheegayo. Qabiil iyo magacna waa wixii deegaankooda wax lagaga dhergay. Garawada maanta ifaysee shidan, wixii deegaankaaga cashuurta laga qaaday baa iyadoo qabiilnimo iyo Faarax iyo maxaan ku rahdaa Maxamuud Garaad lagu dhex dhigay baa lagaaga dhex qadeeyey, dhul kale lagu dhisay, ma magaalooyin kale Hargeysa iyo Garowe lagu dhex dhistay. Maanta adigoo magaaladaadii si fudud Ilaahay kugu nasteexeeyey, nabadii taallo, madaxdii maxaan ku rahdaa dhex lugeynayaan, maxaan ku rahdaa magaalada dhismayso, deegaankii dhismayo, inaad maxaan ku rahdaa laba oday oo garaada oo isima oo iyagu aragti fiiri. Isin haddii la yiraahdo, war shaksi baa tahay, bini aadam baa tahay, isaguna isinkuna waa shaksi, qof buu diidi karaa, qof buuna jeclaan karaa. Sidaad u aaminsan tahay inaad adigu qofna diidi karto, qofna u jeclaan karo, isinkuna qof u diidi karaa, qofna u jeclaan karaaye. Waxaad ka eegtaan positionka garaadnimada iyo isinimada, ha ka eegine positionka dowladnimada. Garaadkan hadlaya dowladda haddii isaga aan raaco, ma waxbaa dowladdu ma waxba yeeli karta? Dowladdu ma waxba yeelmasa ama dowladda ma waxbaa soo gaaraya?
Soo kaaga Meel baan gelanaa.
kordhaya? Inaadeer sug offline oo adigu dee cadifad hadlasay. Garaad cid la caayay ma jiro. Garaadadu sharaf Sharaf bay mudan yihiin.
Soo gaayo wax badan.
Inaadeer maskaxdaada celi, caqligaaga celi, garashadaada celi. Waa inaad qaadataa isimadu iyo nabadu iyo sharaftuba deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo dowladnimadaada ku jirtaa, inaysan isim iyo maxaan ku rahdayay oday koofiyad xiran iyo inaysan waxba kuu goynin. Garaadadu sharaf bay mudan yihiin, nabad bay mudan yihiin, wanaag bay mudan yihiin, madaxay noo wada saaran yihiin. Laakiinse inaynu caadifad hadalno, war haddaan maanta anigu idhaahdo garaadka maxaan ku rahday
Shiino maxaa jira garaad macnaha?
Garaadka Faarax Garaad baan raacaya, sug inaadeer, garaadka Faarax Garaad baan raacaya, nin caadifad hadlayaan ahay. Haddaan idhahda garaadka Maxamuud Garaad baan raacaya, nin caadifad hadlayaan ahay. Inaad sharaftu waxay ku jirtaa dowladnimadiina, sharaftu waxay ku jirtaa maamulkiina, sharaftu waxay ku jirtaa Waqooyi Bari iyo dadkiina iyo deegaankeena. Marka inaydu caadifad iyo garaad iyo laba odayaal oo maxaan ku rahaa isimaa sharaf iyo wanaag mudan ee iyagu iska dhex arkeen oo iyagu isku turtuurayaan inaad hor orodaan wax idin goyn maysa. Dowladnimadeena iyo maamulkeena iyo dadnimadiina eegta baan idin leeyahay.
Sidaasaa wanaagga, karaamo iyo sharaf idinku jirtaa. Maanta haddii la yidhahdo odayaashaas qabsadaan oo
Waayahay, waa mahadsan tahay, bal offline oo sii daa.
Waayahay, garaad, waa mahadsantahay garaad mudgal.
Waan kugu soo noqonaynaa.
Marka inaad waa soo koobiya, waa ka baxayaaba inaad waa soo koobiya.
War Offline miyuu hadlaa?
Dee Garaad ma qaadana hadalka, meel baan u gelinaya.
Maya, marka de ma inaad kaaga baxayaa.
Garaad, salaamaya.
Raalli ahow, sorry, sorry, offline inaad kaaga baxaya, wallahi waxba ku oran maayo inaad. Marka inaad waan salaamaya si weyn oo wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan idin leeyahay dowladnimadiina iyo maamulkiina ka fikra. Maanta haddii isimada la isqabsado, la dhinac raaco, waxaa meesha ka baxaya kunkii dhalinyare meesha ku dhimatay, ku nafweeyey. Waxaa meesha ka baxaya dowladnimadii iyo sharaftii aad bartaa kulahayd baa ka baxayse. Isimada kor uga baxa, isimada iska laala. Marka taasaan idin leeyahay.
Aba offline u dhiiba, ha qodobaystee.
Waayahay garaad, garaad mudgal, garaad
Tugaaniyow, maxaa leedahay garaad? Soo dhow.
Waaya Orshiina, horta adiga caawa inaan halkaas soo qabsado waxaan horta weligay qolka soo qabsan kama hadlin. Dil waxaa kugu ah ilmo yar oo isaagaaya oo kul eg intuu halkaas soo qabsado inuu isimkaaga kugu dulcaayo, kiisana leefleefo, kaagana caayo. Adeero, dil bay kugu tahay adiga haddaad wax oranayn.
Anigu ma ogi, haddaa adigu og tahay bal sheeg.
War shalay oo dhan buu garaadkaaga caayay, maxaa?
Anigu shalay maan dhegaysanayay marka.
De maxaa soo kaa deer buu ku caayay, hadeer buu kugu caayay, waa garaac.
Aniga waxaa layguba dulcaay.
Aniga dhegeyso.
Labada garaadadoo dhan buu baagayo lahaa, garaadadoo dhan waa khaldan yihiin.
Inaad shiino xiyo su yar haddaan su yeelayna dee dadka soo qabo.
War Anigu meeshan cidna kama difaaco, qabiil ma difaaco, garaad ma difaaco, nafteeda usoo galaa.
Waayahay.
10 jeer horena waa sheegay, haddaad difaacanaysaan wixiina difaaca.
Waayahay adeer, waayahay, waa mahadsantahay.
Haye.
Adeer,
War offline oo meeshaan iskaga degay, meesha magaraada lagu caayay.
War garaad ilaa maad lagu caayay bilka garaad.
War qolku
Dadkiinan qaylinaya ee baroranaya ee baryaha ka dhacaya ee halkan mudaharaadaya ilaa annaga garaadkayga waa kan, garaadda wax ma taraan, garaadda waa sidan. War adeer, inaa garacali annaga garaadnoa isagaan ku gowracannahay. Khaatimo hadduu wato waa la wadanaa, hadduu
Samaysatee 36 sanana dhulkaan dhigaynaa. Sababta ay Malabaani u diidayaan aragtiyada noocaasa inay ka laabtaan waa maxay? Weligood kama laabanayaan. Dastuurkii baan laga laabanayn, Turkiga wax walba la siiyaan laga laabanayn. Taasna waxa weeye wadada ay Puntland halkaa kaga baxayso. Waxyaalaha marka waxa weeye keenaya inaysan Malabaani uga laaban waa maxay? Waa simple, waa ego, waa political defeat. Siyaasad ahaan adiga oo aan gacan lagu qaadin ayaa siyaasadda lagaaga badiyey wey. Mana qaadan karaan taas. Intay taa qaadan lahaayeen, dhulka waxay ku wareejinayaan wiilasha dacaslayaasha ee maalin walba soo gaatamaya oo maalin walba waxa weye 300 daraati ka dilay ciidamada Turkida u shaqeeya, lagu magacdaray ciidamada xoogga dalka. Waxyaalahaasa waxay keenayaan malaaq inay dadkii Soomaaliyeed ku kala tagaan. Reactionka ugu fiican baan kuu sheegayaa. Somaliland iyadoo caadi ahayd ayaa Turkiga wax walba lagu wareejiyey, wax walba lagu wareejiyey. Subaxdaasay koofiyad gaab keensatay, waa xaqiiqda. Puntland waxay soo saartay warqad ay ku mamnuucayso wax walba oo Turkigu dabada ka wado, oo ay leedahay annaga qayb kama nihin wadahadalkiisa, baddayada ma imaan karaan, hawadayada ma soo geli karaan. Aragtida la isku haya meesha taallaa waxay tahay Soomaaliya wixii la oran jiray maxmiyad Turkiyaan ka dhigayaa, anigana booskay igu haynayaan, khayraad iyo waxaa lahaydeenna waa qaadanayaa, systemkii lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliya heshiis ku ahaayeenna booska waa ka saarayaa. That means waxa weeye gumaysi kale la gelinaya dadka Soomaaliyeed. Maya, lama qaadanaya waxaas. Reer Puntlandna ma aqbalayaan. Shacabka Puntland, dowladda Puntland iskama jirto, shacabka iska leh. Shacabkaana go'aansanaya inay bannaanka ka istaagaan koonfurta Soomaaliyeed. Haddayse hadda dhicin, sanad kadib bay dhacaysaa. Haddayse sanad kadib dhicin, 2 sano kadib bay dhacaysaa. Because one thing oo cad baa jira oo waqtigu caddeeyey: shacabka Puntland waa shacab wax dhisan kara, waa shacab system iyo nidaam haysan kara, waa shacab aan ogolayn dhulkooda inay cid kale ka taliso. Meesha koonfurta Soomaaliya hadba qofka xoog leh uu xukumo, Turkiga xukunta, wiilal Daacish iyo argagixisaha oo Carabaha iyo Bakistaan iyo meelaha ka yimid baa iska xukumaya. Sheekh Shariif baa shalay waxa weeye asagoo weerar ah baa 6 bilood ku qabsaday. Hadba qofka xoog leh ayaa qabsada. Labadaa shacab isku mid maaha. Shacab system buu isticmaalaa oo ku shaqeeyaa, shacabna system maba yaqaanaba, mana ogola inuu barto. 22 sano, James, si fiican dhegeyso, 22 sano ka hor wiil baa waxaa laga saaray Villa Soomaaliya xoog ku joogay. 22 sano kadib wiil kalea xoog ku jooga. 22 sano ka hor argixisadii koonfurta haysatay, 22 sano kadib way haysataa. Adduunkii baa ka yaabay oo bilyan isku baxshay.
Reer Puntland waxaan la yaabanahay waxaas fudud oo ay fahmi laayihiin. War dadku hadday rabaan inay hore u socdaan, caqli bay sameeyaan, waxbay samaysan karaan, hore dadaal baa la arkayaa. Meeye maamul goboleedyadii? Weris Galmudug? Weris Hirshabeelle? Meeye maamuladii meeshaan ka jira? Koonfur Galbeed aaway? Marka hadalka waxa uga baxaya waxa weeye, tan adeer waa lagu kala tegey in la iska kaftamo oo la iska sheekaysto. Dadku waa Soomaali, Soomaali loo sheekaysto, laakiin politically waa lagu kala dhaqaaqay. Wadadii lagu kala tegi lahaa waxa weeye Malabaani baa qaaday. Soomaaliya qayb ka mid ah oo Somaliland la dhihi jiray banaanka halkaasi u baxday. Qariiradii Soomaaliyana ma bedelayno annagu, dhihi mayno qariiradda Soomaaliya waa cusub tahayo waa Puntland iyo koonfurta dhihi mayno. Dastuurkii amay ka laabanayaan 2012-ka sida ay sheegtay Faisa? Waa maya. Dastuurkii hore waxaa loo baxshay dastuurkii Faroole. Kama laabanayaan, kama laabanayaan. Marka aragtidii la iska kafto waa la rabaa, laakiin siyaasad ahaan in lasoo hor fariisto shacabka Puntland ma ogolaanayaan qodobadan anigu aan soo taxay ee saxda ah ee laysku hayo intay dowladdu ka tanaasusho inay hor fariisto Xasan Sheekh Maxamuud waa habeenka xalay tegay ama qof kale. Haddii dowladda Puntland ku dhaqaaqdo isku daydaba, shacabka aad sheegaysaan oo aad leedahay shacabkaa guulaystay oo Puntland shacab bay haysataa, isla shacabkaasaa dowladda betelaya. Waa ka baxay.
James ma la maqlayaa? Ma maqla anigu.
Muud baa ka dhex hadlaysa, muud baa ka dhex hadlaya.
Daqiiqad baan rabaa inaan siiyo inaan mood baa ku jira maanta dhan ka baxa ninkan markaa la uu ka bixi waayo. Okay, daqiiqad baan idin siinaya. Yaa hadlaya oo ku xiga ninkan oo raba inuu
Maya, hal daqiiqo sane.
Hay, daqiiqada hadda bilaabato.
Horta anima muhiimaddu waxa weeye, waxaan filayaa diste inuu odaygu dhammaynayaan malanayaa, xilli dambaa loo gaaraan filaya, aniga casar bay tahay. Horta waxa weeye de Soomaali in dowlad loo dhiso iyadoo unbaa dhisan karta. Caalamku waa ku daalay. Hadda waxaa la gaaray xilligii la kala tashan lahaa. Somaliland way tashatay, Jubbaland way tashatay. Xasan wakaa meeshii ba yidhi yaa habartii maaragtay laxdeeda tiri anaa awal lahaa, haddana anaa qalanaya. Koonfurta ay intaa Xasan u dhow dhow waxay noqotay laxdeeda anaa lahaa, haddana waa qalanaya. Puntland iyadu waa budo gaar u duman, danteeda way taqaanaa. Dadka reer Puntlandna dhulkooda meel fog bay ka keeneen, nidaamka u dhisanna meel fog bay ka keeneen. Argagixiso iyo cid kaloo gudaha ugu soo gabata iyo cidna kama yeelayaan. Dadka reer Puntland dhug u lahaada, indha u lahaada, nidaamkiina ilaashada. Odayga Muusaha maxaa laga hayaa? Dilkaagii la doon laguna dawac laguna farax sidii dad gaalaa, naftaada u dadaal, wacdalaa dumna ku rabin. Maantay uga dhowdahay xilligu dhahaya fadul bay ku ahayd, maantay uga dhowdahay.
Haye.
Naftaada u dadaal, wacdalaan dulla ku rabin. War waa ka baxan.
Thanks, waa mahadsantahay. Saluud, daqiiqadaada haye ku soco. Saluud waa jiifaa waa umalinayaa. Saluud base Suldaan baa Haye, daqiiqadaada ku soco.
Waa joogaa.
Ha, ku soco.
Daqiiqadeeda dee inaad maasha Allah, ninka haddeer Salax Islaamka baa si fiican hadalka u dhigay inaadeer.
Marka waxaa leedahay waaba waxa sheega ma hayo.
Maya, waa leeyahay dee, caqligaygaan leeyahay, fikirkaygaan leeyahay. Hadda herbooda inaadeer, horta bal one minute, warka minka hay wala dhuuqay isla ninka la Islam. Ha, marka waxaan leenahay inaadeer waa siduu sheegay, waxaan la qabaa waxaan la qabaa Waxaan la qabaa Koonfurta.
Salxaano, maadaama uu rooti kula dhuuqay iidaankii baa kaa yaraaday. Daqiiqada isoo bilow. War daqiiqada isoo bilow, rooti buu kula dhuuqay allaha lama.
Haye haye, boqor, waa dhahaye, bal muud kale inaadeer, adiga igaaba kasii daranayne marka.
Doqoyo, adaanba ku leeyahay, daqiiqada baa lagaa dhex galay niyu daqiiqada sii.
Muud naga galmiyo daqiiqada.
Adaaba ka daran waxaa layna goynta xaga laga
Maxaa jira inaadeer? Isagii baa qayranaya, wuxuu ku leeyahay daqiiqada hadda adigii baa ku qayranaya inaadeer. Anigu waxaan leeyahay keliya waxa waaye, waxaan aaminsanahay, waxaan anigu aan aaminsanahay, dowladnimada xoog waa u baahan tahay, laakiin xoogga waxaa ka horeysa sharci baa ka horeeya mogta. Haddaan sharci iyo nidaam la helin, dowladnimo ma jirto.
Waa kaa dhamaatay inaad haye haye Saluud.
Maxaa ila qiimaa? Kelmadba ma dhihin inaadeer. Islam waxaa
Dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Maxaa dhamaaday inaad iidaa minidkayga iidaaya, minidkayga laandheeraya muud gala.
Ayaa hadda minidka kuu soo bilaabay, ku dhamayso.
Iisoo bilowde niyow. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimadaba waxay ka bilaabantaa waa in dastuur iyo sharci la helaa. Guriga sida maaragtay inaadan marka asoo aan loo dhisi karin maaragtay in marka hore hoos laga soo dhisa mooyaane, dowladnimada lama dhisi karo haddaan sharci iyo nidaam loo sameyn. Marka Ninka haddeer uu sheegay runbu wuxuu ka sheegay koonfurta Xamar waxyaalaha taariikhda aan ka arkaynay. Maalinba nin baa qori la ruurahayaa qabsanaya xooqa dadadadac, ninkii kaloo yimaadana sharcigiibuu baalmarayo, dhinac buu iskaga tuuriyo, mid buu samaysanay, wixii oo dhan waa iska fooda iyo xoog moogta. Laakiinse wax la ilaaliyo oo la yidhahdo waxaan ummaddaa laga dhexay, ummadda ha loo ilaaliyo, waxaan waa dastuurka, ummadda ha loo ilaaliyo, koonfurka ma jirto. Annaga reer Puntland waxaan rabnaa sharci sida adduunka u dhaqmo, sharci la ilaaliyo, dowlad kala dambeyn leh, sharci layskula xisaabtamo, aan reer hebeley layskula xisaabtamin. Reer hebeley adduunka meelay ka jirto lama arka, annaga inay naga sii jirto maba rabno. Annaga waxaan rabnaa dastuur iyo nidaam iyo wixii laysku ogaa oo sharci ah in layskula dhaqmo oo buugga ku qoran. Haddaa laga leexanayo wax laga bedelayo iyadoo wada jiro oo laga heshiiyo in laga bedelo. Ma fahamtay? Dadka koonfurta heerkaa ma soo gaarin. Marka dadka reer Puntland ma sugaynaa Waa ka baxay.
Waa kaa dhamatay Nimadii Dalmar haye, Dalmarna waa hurdaa.
Salaamay warmaan caawa dhagoolkaa soo wadiyaa, waxaa tiri daqiiqad baa igu filan, daqiiqad ba dadkaan ku salaamnaa mise haye malaq waa kaa qalaynaynaa. Waxa weeye anigu daqiiqadayda waa iga badan tahay mar dee awlihiiba soo gabagaboobeen. Reer Puntland baan anigu kula dardaarmaya, waxaan leeyahay dowladdiina taageera, garab istaaga. Soomaali wixii wax qabsanaya garab qabta, ciddii rabta inay istaagto oo dhaqaaqdo garab qabta. Laakiin halkaas dhowr iyo 30 sano hadeertaas Soomaaliya baynu raadinayn raadinayn, marba mar bay ahaydaye, waxba kama soo socdaanayna. Ha laysku tashado, dowladdiina la garab istaaga, guulaha ay gaartayna dowladda ku bogaadiya iyo hubka dhigista ay samaynayso, kuna booriya in oo macnaha ugu baaqa in xataa shacabka laga ururiyo hubko, hubku gacan amniga galo, gacanta dowladda uu galo. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Faarax Axmed, daqiiqadaada. Faarax Axmed ma joogo. Dandigarad, daqiiqadaada.
War malaaq inaad anoo ku salaamaniyo daqiiqada xaggee geyna horta? Hal daqiiqo waa nagu yartahay, waxa shee noogu dar ilaa iyo saddex iyo laba iyo ka dhig shan iyo balashi, waa maxaa daqiiqadan iska soo gaabada.
Leyd baa timid inaad ir Soomaaliya xilli leyd ah.
Ha, marka horta waa idin salaamaya. Marka aniga waxaan rabay inaan laba arrimood oon ka hadlo dadka reer Puntland iyo dadka reer Koonfurka, inaan mid u kala sheego. Waxa weeyaan dadka reer Koonfurka horta waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland haddii ay go'ayaan, haddii dowladda samaysanayaan, haddii iska daynayaan, haddii wax samaynayaan, waxaan rabaa doodaha ah inaad macnaha horta kala hadashaan arrintaas, dee xaqa uma leedin.
Adiba reer koonfur baa tamasirey Puntland?
Ani waxaa reer Galmudug baa, reer Koonfur baa ahay marka.
Hade imo xilli fiican oo doodaha la qabanayo waa loo baahan yahay inaad kasoo qayb gasho doodaha.
Ha, marka maalmaha habeenadan waan kaa maqnay, sorry, waa meel baan ku yara maqnay. Marka waxaa reer Puntland waxaan rabaa idinkana inaad ku habsaamin koonfurta saana Xasan hadduu sanada joogayo, hadduu 20 sano joogayo, hadduu weli halkaa fadhinayo, iyo haddii Al-Shabaab qabsanayso iyo haddii baaba'ayaan, adinku tiin inaad qabsataan oo halkaa aad ku wadataan meesha idinla tagto aad la aadaan baa horta qurux badan. Kuwan koonfurtana waxaa ugu qurux badan in reer Puntland ayagana ka haraan dadka moogtahay in social media lasoo fadhiisto kana wasaana iyo Xasana kane. Waxaa ka fiican dantiina idinkana inaad qabsataan oo dowladdiina dhisataan oo daarta caalamka iska dhigtaan oo dartan goosataan. Iyagana waxaa u fiican inay tooda qabsadaan oo halkaa joogaan ee dowladoodaas iyo halkaa ay ku joogaan moogtaa.
Waa mahadsan.
Laakiin waxaa fiican waxa dhex u dhexeeyo in laga baxo.
Waa mahadsan.
Marka waa sugo inkastoo baashaan u gaabis.
Waa mahadsantahay, loo barba may danta muhiimadda, laakiin waa la fahmay, aan kala danaysanaa tiri, macnaha qof kasta dantiisa raadsan. Haye Mareeg.
Awar waa ku salaamay, magac fiicanna oo wadata Malaaq. Malaaq waxaan u malaynaa inaad tahay wiil oo galmaxa inaad tahay u malaynaa, marka waa kusoo dhaweyn.
Si fiican. Si fiican, waa mahadsan.
Warniyow, Somaliland Soomaalinimo waxay ugu baxeen magaca Siyaad Barre, Puntland waxay ugu bixi doonaa magaca Xasan Sheekh macnaha.
Siyaad Barre Somaliland kamaanan maqal annaga inay oga baxeen, adiga hadda sheegay.
Hadda Somaliland waa ila gasha, hadda waa igu dhuuqda. Somaliland hadda haddii la wareysto waxay leedahay annaga waa nala dilay. Yaa dilay? Xasan Maxamed Siyaad waay. Puntlandna taariikhda waxay sheegi doontaa.
Maxamed Siyaad Barre keliya ma ahayn xukunka waxa wada Abgaal baa ku jira oo ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Daarood baa ku jiray.
Hadda Abgaal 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 taariikhda Soomaaliyeed ilaa hadda uu madaxweyne yahay.
Marka Maxamed Siyaad Barre keliya ma ahayn, Isaaq baa ku
Marka Abgaal xagga ii dhig, macnaha waagaas
Laakiin Somaliland macnaha maya, ereygaaga waxaan ka daba tegayaa allada Somaliland Siyaad Barre keliya ma ahayn. Siyaad Barre madaxweyne ah, xukunka waa lala wadaagay, Isaaq baa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Hawiya ku jiray, xukunka waa lala wadaagay.
May Waa ku
Soomaaliya oo dhan bay marka Soomaaliya oo dhan bay ka cabanayaan oo ayaga ayaga ay ka mid yihiin.
May waa ku gartay, laakiin dowladda waxay ku magacaawneed dowladda Xuseen Kulmiye madaxweyne uu ahaay, Cali Samatar madaxweyne ku-xigeen uu ahaay. Dowladda waxay ku magacaabnaa dowladda Siyaad Barre, ilaa haddana waa la dhahaa. Marka haddii la weydiiyo
Ma dowladda Soomaaliya ahayd, waxa weeye adaa yidhi, adiga u yaqaanay dowladda Siyaad Barre.
Hadda niyo malaaqi aan kuu malaynayo maba tiid baba malaaqyada run ay sheegi jireen, ma fahamtay?
Hadda maya, sida adiga u taqaanay waa waxaa noo sheegaysa, laakiin anaga waxaa u naqaanay, ha waa dhihi kartaa Siyaad Barre waa laga cabanayo xoogaa, wuu xukun adkaa, waa dhihi kartaa, laakiin dowladda Siyaad Barre ma lahayn, Soomaali baa lahayd.
Okay, taas aan ka gudubno. Annaga horta
Daqiiqad kale kugu daraya maadaama aan kaasoo dhex gala.
Waa mahadsantahay. Feere Siciid Cabdulaahi Deni annaga waa ninkana wadano, shaqadeenu hayaa. Puntland waxaa loo dhiibay shan gobol iyo degme ah, maanta laba goboloo ka hayaa oo nabad ahayn.
Waa sida adiga aad hadda weli sida adiga sidaa
Hadda waa ila galo haysaa niyow, ay iga jawaabaan dhowdi. Marka Siciid Deni Ilaahay ha dhowro, waa wadanaa ninaan jecelnahay waaye, shaqadeenu haya Puntland.
Siciidani ku soco, waxba igama gelin, sababtoo ah dad kuu jawaabaya jooga, laakiin Siyaad Barre inaan aniga kuu jawaabo sababta dadkiisa ma joogaan. Haye, ku soco, ilaahay naxariisto.
Daqiiqad kale inaan ku
Siciidani iisaa joogto kuu jawaabaysa, waxaa joogta Sagal, laakiin aniga Siyaad Baraa maqan aan kuu jawaabaya keliya. Ku soco marka.
Okay.
Siyaad Barre waxaa doonta ka sheegtay Siciidani adiga ku taala.
Ninka la yidhaha Siciid Deni Puntland doorasho uu ka saaraya may soo sharxayso, iga qor hadalkaas, micnaha teeramka soo socda, teeramka ku xigo Puntland wuxuu ka xaaraantinimeynaya siyaasadda Soomaaliya, masiirka Soomaaliya in laga wareysto Puntland uu saqiiriyo. Intaasa annaga noogu jooga. Adiga hadda Jibcaalaha fiirinaysaan, Jibcaalaha fiirinaysaan iyo niman kale, laakiin annaga Siciid Deniya noo joogo, lacag qaatay oo noo shaqaynaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsanta. Koshin, haye, daqiiqadaada. Koshin, haye.
Mawduuca muxuu ahaa? Mawduuca muxuu ahaa?
Mawduuca haddaadan aqoon hoos iska aad inaad kuguma soo celin. Mawduuc haddaadan aqoon hoos iska aad. Sagal baan siinaynaa, waxaan siinaynaa KCK. Mawduuc 4 saacadood baa hadlaynaya, hadda ay weydiinaysaa. Marka maxaan kuu sheegaa? Hoos iska aad, habeen dambe isku kaaya keen mawduuca soo dhegeysa insha Allah. KCK.
War Islaam, waa ku salaamay anigu meesha. Marka inaad waxaan rabaa inaan inta number one inaan dadka reer Puntland, dowladdiisa kulli iyo inta taageertaba aan maaragtay aan halkaan uga diro hambalyo, aan also u diro intii halkaa ku dhimatana Ilaaha u naxariisto dadka halkaa ku dhintay, dhalinyarada ku dhaawacmantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in maaragtay Ilaahay u boogadhayo. Waa dhallinyaradeenii labada dhinacba. Marka maanta guul baanu gaaray, waana waxaynu kulligeen raadinaynay oo maalmo dhan usoo fadhinay baynu maanta gaaray. Marka waxaan rajaynaynaa Siciid Deni guul, dowladdiisa guul, dadka reer Puntlandna guul, inta guusha reer Puntland jecel waxaan leeyahay guul. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waqtigana waa hal daqiiqo. Aad iyo aad baa mahadsantahay inaad.
Sagal, haye, soo dhow, Sagal Xaaji.
Salaamu calaykum, waa idin salaame. One minute aa sheegaya, 5 minute ma igu filna ane hadda.
Calaykum salaam.
Because
Waa soo daahay adi maanta oo dhan, maxaa u maaweyday?
Maalinta dhan shaqaan ku jiraano.
Maya, caawa meeqa saaca ku
Shaashadan idiin garaaca.
Safarna waa ka soo galay moogta, anaa maanta la safar ahaa. Okay, 3 daqiiqa haa walaa
Islaam, wallahi sidaa rabay waa sheegtay, 3 daqiiqa tira, maasha Allah gabadh.
3 daqiiqa, daqiiqadan hadda kusii soco 2 daqiiqa.
Saddex waa igu yartahay xitaa. Horta waa idin salaame, waayahan ma idiin soo gelin. Ilaahay ha u naxariisto adeer Axmed Cali Cigaal, naxariista jannaad Allah siiyo.
Aamiin.
Nin karaameysan oo ahaa, waxa qalqi isku imaado waa yaabaysaa iyo sida ma aragte.
Maasha Allah, si fiican loo duugay.
Geeridiisa looga naxay, maasha Allah. Duugtiisa waxaa duuwaayeen xitaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, geedii maxay ahayd, diyaaradda camal ahayd, ii sheeg, waxaa duuweysay daroonka ahaa, daroonkaa duuwaaye. Maxaan ku idhaahdaa, maasha Allah, xafladii Puntland oo meel la kala istaaga la waayey oo la damcay xitaa inaa la marin habaabiyo oo la dhaho maba jirtaba.
Iyadana way jirtay yuudkii iyo adduunyo dad oo dhanaa isku imaatay.
Xafladda Puntland Waxaan rabnay gabdhahaas inaa wax kaa wareyso, laakiin hadda waqtiga iga yar. Habeen dambe noo imo, habeen dambe gabdhahaas inaa information nooga keento. Faiso waxaa tiri ma dhexgelayo, xaq gar bay ii sheegatay. Waxay tiri anu Puntland baa u hadlaa, in la eedeeyaan diidaya, inaadan iga daa adigu. Laakiin haddii lagu eedeeya, haddii kale ma kala jeclid, waa kuoga sagalaa lagu yidhahdaa, wejigaaga bir ah ku soco.
Anaa rabtaa miyaa weji kaaka inaa iga dhigsid? Yaa wallaahi bilaa, horta wax yaab lahaa meesha ka dhacay.
Marka habeen dambe noo soo qor.
Ilaahay ceeb ah asturo, hadday asturmi weysana Allah faagfaago dhihi jira adeerkee. Waa faagfaagan tahay.
Maya, si daacada habeen dambe si daacad Habeen dambe si daacada noogu soo qor.
Miidiyaday taallaa. Ceebteena ceebteena miidiyaday taallaa.
Maya, waa ujeeda wiilka duqa magaalada maxay ahayd iyo odayaashii lacag dhulka gabadha waa arkayay, ceeb bay ahayd arrintaas.
Canjarafeena.
Laakiin xalay hanadaaba ii yimid oo wuxuu ii leeyahay haddaa Ciise Maxamuud tihiin gogola waxaa waaye duqa Garoowe saasuu sameeyey, Ciise Maxamuud bay ahaayeen wa waxaasuu uu daldalaya. Marka arrintaas soo baar adiga, iisoo ogow insha Allah.
Haye. Maxaa la dhahaa, marka xafladda si fiican oo qurux badan ee noogu dhacday oo cajiib ah.
Quraysh, wacalaykum assalaam, waa kaa qaaday inaadeer habeenada waayada waa lagu Quraysh ku soco inaadeer hay.
Farxadda iyo damaashaadka waa iska soo daba dhacayaan. Puntlandna siday u dhacday xafladda waa la ogaa, adduunka geesihiisana see uga dhacday waa la ogaa. Damaashaadkii anagoo ku jirno, haddana Xasan Sheekh iyo gruubkiisa beledii ay nala raadinayeen within 30 minute aaba kusoo gabagabeeyna. Dilif dhaho ogaa madooliya diyoba qoodata igili.
Laakiin may waa dad walaalaha ku soco, ka soco haye.
No, wax walaalo la dhaho ma jirto.
Haye, adigu hawshaada wado markaa haye.
Hadduu qof cadow Hadduu qof cadow soo dirsanaayo, walaaltinimo ma jirto.
Hawshaada
Aboobihiis ada afkaaga waa faficnaysan kartaa. Aroonkeer ani aabahey hadduu dhale iyo ilmaheyga hadduu yahay xitaa, xaqa soo xaqdaray ku socdeen. Markii hore ayaa compromise uu ka galay ninka la dhaho Deni ee madaafiicday dadka u qaybinayeen iyo dhibaatooyinkii iyo dadkii waaweynaayo oo isku sheegaya odayaashii go'aankii ay kasoo saareen oo wax aad u foolxum ahaa, welina lagu eedeynayo maalin walba xataa meeshaada qolkaaga waxaa laga dhahay, haa, Deni hadduu markii hore meel adag uga soo hari lahaa dadkan saama noqon lahayn. Laakiin reer Puntland waxaa ogaadaba iyo dadkii kalaaba na soo raaceen, waxay dhaheen wallahi Puntland waxaa waaye dowlad Ruushka miyaa mise waxaa waaye China mise America, waa nalal Way noo fiicneedbo waxaa kheyr shar moodeysa oo kheyr ku ah aa jiro.
Okay. Waa mahadsan.
Faa'iiso oo ka welwelsanaa arkay oo dhehaysa
Eedda Faiisa u dhiibaynaa marka qolkaa noo soo xirtay. Eedda Faiisa qolka noo soo xiraysa adigana.
Faa'iiso ka welwelsana dhehaysa, Allah, caawa Gaalkacyo waxaa ka dhici doono. Wax ka dhacayo male, xaqdarrada waa laga guuleysanayaa ayaa ku dhahay, waana laga guul within 30 minute, within 30 minute adduunka kama dhicin, ma fahante? Marka Ilaahay kheyr ha siiyo ninka la dhaho Deni iyo reer Puntland, waa dad daacad ah.
Habeen dambe hawshaas noo soo diyaari, aan kuu diray insha Allah.
Howshaas inta is sensitive, waa la is eedeynayaa meesha.
Iyo dhiiqa cagaha ayuu ku gelin.
Ii qoro waa inuu lugaha ii geliyo.
Hawsha hawsha ha gelin, ha gelin hawshaas.
Mase adiga sagal dhinaca u badan tahay.
Howshaas howl aad u foolxun waaye, howl aad u foolxun waaye.
Sagal dhinaca u badan tahay, waa kaa shakiyey. Sagal dhinaca u badan tahay.
Ya
Ama u badnaa ama ha u badnaanin, waa lagu waa lagu badinaa.
Wallahi dhinac ma u badni.
Wallahi waa lagu badinaa, wallahi waa lagu badinaa.
Dhinac Dhinac ma u badni, dhinac ma u badni.
May habeen dambe Faiisa waxbay ii sheegtay, marmarsiya ii sheegtay, laakiin adiga marmarsiya ma haysatid. Keen warqadda dadka saxan, qofkaasaa saxan, halkaasaa gardada ka jirta. Habeen dambe noo keen insha Allah.
Horta waxa wixii ay ku bilowdeen iyo macnaha siday kusoo bilaabatay for the beginning aba xumeedbo, laakiin insha Allah waa kuusoo raadin doonaa.
Bas Yusuf faag adi habeen dambe sida Asiya waxaan ku jeclahay, maxay ahayd gabadhii reer Khalif, Asiya Cabdi, halkaasay soo fadhiisatay, A to Z ka sheekaysay wax walbo, everything.
Bas Aasiya hadday ku siisay iyadaa weji bir eh, maxaa ka rabtaa, ka rabtaa?
May waxaa Boolisku markuu wax wareysanayo, may boolisku markuu wax wareysanayo hal qof ma wareysto, wuxuu wareystaa dhowr qof.
Xog xog badan baan raadinaa maale, xog badan baan raadinaa, waa taagantahay.
Ha, hal qof keliya waxaa waye waxa laga yaabaa inuu dhinac yahaa laga yaabaa mogta marka, laakiin afar qof oo kala bedelo, shan qof oo kala bedelo.
Maya maya Qof biased ee horta ba la wareysto, laakiin labada dhinacba macnaha waa dad oo xumaan sameynayay ahaayeen, laakiin maxaa la dhahaa, qofka gacan qaadka sameeyaa horta uu usii xun.
Because meeshaan America la joogaa.
Halkaasaan ka helay.
Ah, America la joogaa, qof ma dili kartid, qof wax magaciiseyn kartid, gacan in la qaado oo wax aad u xun waaye.
Waa helay jawaabtaada. Jawaabtaada waa helay.
Ani waa kasoo horjeedaa. Laakiin maxaan ku iraahdaa, xoogaa caga wareejisna waa jiray. Nin Cusmaan Sheekh la dhahayna meesha waa ku jiray oo communityga lagu yaqaano asaga inuu wax magaciise xumeeyo ma ogiye wax ma fiicneeyo. So arrinta adi arrin oo labada dhinac, laakiin dadaa shaatiga laga wasaqeeyey oo marti noo ahaa oo wixii laga dhigay ayakana si fiican ay wax u wadeena u maleynaa. So anyway, exactly deeply ma u ogi, laakiin laakiin
Soo baar beri taleefanada badi insha
Insha Allah, insha Allah.
Haye, waxaan
Intay ku soo wacdana arrintaas ka dhacday.
May, ani badaa ma gelaayo, malaaqa igelin badaa fiir. Horta dadka gacanta soo taaganaya gestiga ku jira qolka waqtigiisa waa dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Ninkaana waa seexana, waa galbanayaa. Waa isi sii salaamaynaa. Waa salaamay wiilka nala joogo, malaaq, Sagal, dadkii kasoo qayb galay programka oo dhan.
Inaad waa kaa qaad.
Dadka shaashada nooga aada u mahadsan, dadka shaashada noo garaac way mahadsan yihiin, kuwii doodaha kasoo qayb galay way mahadsan yihiin. Hal waxaan rabaa kaliya oo dardaana inaan idinkala tago. Qofka reer Puntlandta ah, Puntland isagaa iskale, waxna kaagama dambeeyaan, waxna kaagama horeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland oo dastuuriga ah waa. Marka adiga ha ku mashquulin jifo iyo qabiil iyo reer, ha ku mashquulin. Waxaa ku mashquushaa sidii ay Puntland ku jiri lahayd. Isgoysaa la taagan yahay, waqti adagaa la taagan yahay. Waqtigaa adag waxaa ka bixi kara dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo garabka ishaysta baa ka gudbi kara. Adi marka inta qol lagugu imaado yaa lagugu mashquulinin reerkeena kursi ma haystaan, reerkeena agaasimo ma haystaan, qoondada intaasaan Puntland ka rabnaa, waa gorgortamaynaa. Waqtigeeda iyo saacadeeda ma ah. Dowladda wixii ka qaldan waa loo sheegayaa, laakiin maanta oo kale waxay u baahantahay dowladda Puntland isgarab istaag oo shacabkeeda ay garab istaagaan, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka joogaba. Waxaa lagu soo duulay jiritaanka Puntland, waxaa lagu soo duulay jiritaanka federaalismka, waxaa lagu soo duulay jiritaankaaga, lagu soo duulay dhiiggaagaa la banaystay. Meesha ugu dambaysa oo qof bini aadan uu gaaran waa marka dhiiggaaga la banaysta. Waa annaga reer Puntland dhiiggeenaa la banaystay, waxaana lagu dhex abuuray qabaa'iladii, na lagu dhex hubeeye. Argagixisada markay meel imaato waxay samaysaa qabaa'iladay hubaysaa si ay dadka meeshaa jooga u qabsato. Xasan iyo kooxdiis waxay ku dhaqmeen qaabka argagixisaday ku dhaqmeen. Waxay doorteen dadkii wax magaratada ahaa, waxay doorteen ningarboodkii, waxay doorteen dadkii ay doorteen. Ujeeddada uu Xasan ka lahaa oo uu u diiday sharciga iyo dowladnimada iyo sistamkana waxay ahayd, haddaa aragtid qof sharci iyo dowladnimo diidan, wuxuu kasoo horjeedaa jiritaanka sharcigu kasoo horjeedaa. Wadadii saxda ahayd inuu Xasan soo maray wuu diiday, laakiin muxuu soo maray? Wadadii luuqluuqa ahayd, wadadii qabiilka ahayd, wadadii jifada ahayd, wadadii kacdoonka shacabka ahayd iyo wadadii iska horkeenka ahayd. Social media dad lagu soo daadiyey, kacdoon shacabaa laga shaqeeyey, gudaha wadankana waa la geliyey, qololaana loo furay, lacagaana lagu bixiyey. Reer hebel baa Puntland haysa, meeqaad ku leedahay adiga, maxaa kaa maqan, kelmad ma ku darsan kartaa? Waa oraahyada suuqa yaale waay. Dadka reer Puntland marka kuraasta kulligeen ma ku fadhiisan karno, laakiin kulligeen waxaana deeqa amniga Puntlandana deeqa shacabka, waxaa deeqa amnibaa deeqa, cadaaladaa deeqda, sinaanaa deeqda. Adiga marka adoo reer Puntland ah oo miskiin ah oo caqli yar leh, ninka aan Xamar xabadda u rabin, Dhuusamareebna xabadda aan u rabin, Jowharna aan xabadda u rabin, laakiin raba Puntland oo nabada inay xabadi ka dhacdo, adiga see ku qaadan kartaa? Waxaan ka wadaa dadkan aan u bixiya calool baahane cawradaada dado. Ninka yiri Xamar markuu Jowhar imaaday xabaddii Xamar ka dhacday, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ganacsigii bay culays ku riday, qurba joogtii noo imaan lahaydna way naga noqdeen. Dhibkaasna waxaa keenay xabaddii Xamar ka dhacday. Adiga suu kuu dhihi karaa Garow xabad ha ka dhacdo? Suu kuu dhihi karaa Gaalka xabad ha ka dhacdo? Suu kuu dhihi karaa Baran iyo Dhahar xabad ha ka dhacaan? Suu kuu dhihi karaa Boosato Deeqa xabad ha ka dhacdo? Adigu caqligaagama waxaa ku jira? Ma biyaa ka buuxa? Ma fikiraysid miya? Ya Cali Wajiis oo Xasan Sheekh Maxamuud dulmi ugu fadwoonaya, ninkii la dhihi jiray Professor Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh Maxamuud dulmi kula socda, odayaashiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud dulmi kula socda baa waxay ku leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deniyo maandheed haysta oo waddankiina amni ka dhigay.
Argagixisana la dagaalamay kuna guulaystay. Siciid waa xun yahay, laakiin Xasanka magaalada Muqdisho argagixisada kula gala sheerka oo lacagta ku bixiyana waa nin fiican. Inta qolo lagu soo furto argagixisada magaalada Muqdisho lacagaa lagu bixiyaa, nabadda magaalada Muqdisho lacagaa lagu bixiyaa, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni nabadda magaalada Garowe wuxuu ku bixiyey dhiiguu ku bixiyey, tan Gaalkacyo wuxuu ku bixiyey dhiiguu ku bixiyey, kan Boosaasan dhiiguu ku bixiyey. Adiga nabadaada waxaa adaa u dhimatay, laakiin Xasan nabadda uu magaalada Muqdisho ku haysto isaga uma dhimanin, dhaqaaluu ku bixiyey, iga wareeguu dhahay. Marka adiga inta qol lagugu imaado adoo miskiin ah oo reer Puntland ah baa inta qol lagugu imaado waxaa lagu leeyahay wax xubina Puntland ma ka haysataa? Waxaa laga yaabaa qofka ku dhahay xubin Puntland ma ka haysataa inuusan agaasimo waaxeed xataa ku lahayn Muqdisho, oo inta kursiga Muqdisho ku taala Abgaal ay wada haystaan, oo guddoomiyihii duqi magaalada uu Abgaal yahay, oo maxkamadda ninka haysta Abgaal uu yahay, oo kan gobolka Banaadir haysta Abgaal uu yahay, oo degmooyinka kulligood saddex degmo maahan inta kale ay Abgaal leeyihiin, oo madaxweynihii waddanka Abgaal yahay, oo ninka joogo ma aragtay Hirshabeelle uu Abgaal yahay, oo taliyayaasha ciidanka midka lugta iyo midka xoogga dalka labaduba ay laba ninoo Abgaala yihiin, oo wax walba oo xuquuqoo Soomaaliya ay lahayd beel Abgaal la dhaha ay qaadatay, oo gabadhii Sacdii Bajaaj la dhaha markay xuquuqda ka hadashana la xiray oo xabsi la geliyey. Waxaa lagu leeyahay aryaa Puntland waa ku dulman tahe, arro Siciid Cabdullaahi Deni waa ku dulme, waa ku dulme. Markaasa waxaa leedahay waa ku siinayaa intaa soo cadcadayanaysa, wax yar isugaa sii hadhadle, malaaqow soo socsoco, isug waa kaaga baxayaa. Fiiri, isagoo aanan waxba ku haysanin soo cacad waa ku sugaa, isagoo aanan waxba ku haysanin oo aan Hirshabelle waxba ku haysanin oo aan gobolka Banaadir waxba ku haysanin oo Galmudug aan waxba ku haysanin oo wax alla wuxuu haysta aan jirin, ba wuxuu ku leeyahay aryaa waa dulman tahee, aroy reer Maxamuud Saleebaan la dhahaa Puntland haysta, aryaa waa dulman tahay. Ninka kuu sheegaayo xataa meel walbaa laga qabsaday. Hadda gobolka Hiiraana ugu dambeysa gacantii argagixisadaa la geliye. Fiiriya, gacantii argagixisadaa la geliyey Hiiraan. Meesha la dhahay Shabeellada ma aragtay hoose gacantii argagixisadaa la geliyey. Meesha la dhahay Galmudug waxaa la dhahay qof hadli kara ma jirtaa la dhahay, nin Liibaan la dhahaan wataa, doorasho ma qabsan kartaana la dhahay, xor ma noqon kartidaa lagu dhahay, Galmudug doorasho kama qaban kartidaa lagu dhahay, Hirshabeelle doorasho kama qaban kartidaa layidhi. Aniga waxaan rabaa soconayaa lagu dhahay. Hadda qofka wax raba waa Xasan keliya, kuna u yar kuna u weyn, aqbal iyo ijaabuu dhahay. Markaas wuxuu ku leeyahay aryaa Siciid Cabdulaahi Daniya ku gumaystee tahe, aro Siciid, aro Siciid ku gumaystee tahe. Markaasaa leedahay hahaa, Siciidaa ku gumay, dig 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 dig. Adiga caqligaaga biyo maa kaaga jiro? Adiga caqligaaga biyo maa kaaga buuxo? Ninka dulmi Xasan Sheekh Maxamuud ku raacay oo isagoo mandatekii ka dhammaaday magaalada Muqdisho joogo, oo dastuurkii Soomaaliya oo dhan isla lahayd dhasta biinka lagu riday, oo 30,000 oo ciidanka ahaa uu burburiyey, oo federaalismkii burburiyey, oo midnimadii Soomaaliya burburiyey, oo wax walba burburiyey, ba wuxuu ku leeyahay aryaa Siciidaa qaldane hadda dayhe, aroy Siciidaa qaldane dayhe. Markaasaa leedahay Siciidaa qaldan, lacagtaan qaado, aroy aroy cidihiina, aryo cidihiina, aroy cidihiina, aroy lacagtaan u qaybi, ar Siciid kasoo horjeesada, aroy fiidiyow iisoo duub. Fiidiyoyaasha Xasanoo laguu soo duubay maxay kuu tareen? Foorarsay fiidiyowga kuusoo duubta maxay kuu tartay? Foorarsay qoladii la dhihi jiray fiidiyowga kuusoo duubeen maxay kuu tareen? Kuwii banaanka bariga taagnaa fiidiyowga kuusoo duubay muxuu kuu taray? Kuwii xerooyinka ku kala jira fiidiyowga kuusoo duubaan maxay kuu tareen? Kuwii ku dhihi jiray shaahbaa Garowa laga cabaa aawe? Ma aragtay adiga? Ma aragteen? Ma aragteen? Waxaa la rabaa qofka reer Puntlandta inuu caqliga ka shaqaysiiyo, ka qurbaha jooga iyo ka gudaha jooga inaa midowdaana laydinka rabaa, midnimadiina inaa ilaashataana laydinka rabaa, dowladdiina inaa garab istaagtaana laydinka rabaa. Dadka gudaha ku jira waa inay sharciyan dowladooda ay daba istaagaan, ay saa ugu daba tukadaan. Kuwa dibadda jira, dadkiina gudaha ku jira inaa wax u qabataana laydinka baahan, mashaariic inaa wadanka keentaana laydinkaga baahan yahay, wax inaa ummadda u qabataana laydinkaga baahan yahay, akoomo inaa furataana laydinkaga baahan yahay. Jaaliyadihiina qurbaha iswada qaqabsana, isqaqabsiga intaa iska daysaan, dadka inaa wax u qabataana laydinkaga baahan yahay. La idinkagama baahna inaa nin ka imaaday wadankii intaa xaflad u dhigtaan lacag u aruurisaan. Wadankii maalgashiyuu idinkaga baahan yahay. Dhulka iyo degmada iyo deegaanka daday u baahan yihiin. Dhulka waxaa camira dadkaa camira.
Dadkiina qurba joogta oo dhaqaala haysta wadanka gudihiisa kusoo noqda, ummadda shaqo abuur u sameeya, wadanka geedaha lagu beero, dhulka ha la cagaariyo. Howlka madaani weli waa hogadi. Waa inaad awood isticmaashaan, awooddiina inaad tustaan waay. Shacabka reer Puntland dhulkooda u baahan yahay, kuma baahna qurbe, kuma baahna Afrika, kuma baahna meel kale. Waxaa lagu baahan yahay dhulkaaga iyo degmadaada iyo deegaankaaga inaad dhisatid. Afaara qabiilka aad qurbaha la joogtaan inaad iska daysaan. Qabiil waa waxa aad gudaha Soomaaliya uga soo qaxdeen. Waa tahriibtay ama waaba tagtay, qurbaa tagtay, qabiilaa ka shaqeynaya. Wadan dimuquraadiyaa joogtaa, rag wadankooda horumarsadaa u tagtay, baakinada lacagta laga qaadanayo, dhulka la cagaarinayo, dadkooda wax u qabanaya, adigaagaan u imaad wax kuu qabanaya. Adigina waxaa rabtaa inaad wadankaaga xasarad ka shaqaysid oo intaad social media soo imaatid reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ka shaqaysid. Kuwa qurbaha aad la joogtid oo caddaanka ah, reer hebel lama tihid, bini'aadanimay wax kuu siiyaan. Fiiri, bini'aadanimo bay wax kuu siiyaan. Adi marka waxaa lagaa rabaa dadka midnimadiisa inaad ka shaqayside, dadka tafaraaruqiisa inaad ka shaqaysid maaha. Wadankiina waxaa la rabaa inaad qabaylada isku dirtaan oo qoryo u gadaan, idinkagama baahnee. Wadanka wuxuu idinkaga baahan yahay dadka inaa horumar u samaysaan idinkaga baahan yahay. Qabiiladaba waa isku dirtaan, qoryaha idinkaa qabiilada u gada, magta idinkaa bixiya, ciidanka meel isku aruursanaya lacagta idinkaa siiya, wax walba oo dhiba oo wadanka ka dhacayo qurba jooga qabata, dadka gudaha.
Somaliland yaa naga difaacaya si
Warkii u dambeeyey baan kuu sidaa, warkii u dambeeyey.
Warwarka iyo aabbaha iyo midgaanka.
Aamu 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 Yaasiin.
Gal gal gal, iska galmud walaalo. Soo maad ogeyn maalin
Waa gunnimo makana warka dhagaystaa waa horqal buu ilaahay.
Yaasiin, maga aamu haddaba, maga aamu Yaasiin, hay.
Iyo afkaa laga faray maalin dhaweyd Yaasiin, waad ogeyd soo maaha Nimcaanow inay yimaadeen wufuud Maraykan ah oo dirays xidhnaayoo la kulmay madaxweynaha?
Haa.
Ah, waa Puntlandna way la kulmeen, ma daawanaysay?
Warkii ugu dambeeyey, haa.
Ha, markaa waxay tageen shalayto ayay soo saareen go'aan. Waxay soo saareen oo yidhaahdeen waxay la hadleen dee waxay ka hadleen indhahooda wixii ay ku soo arkeen. Marka waxay yidhaahdeen waxaan ma daawan karno ka dhacaya Soomaaliya. Waxaanu soo aragnay oonu indhahayga ku arkaynaa 35 sano dal samaynaya horumar, electionkii, doorashooyinkii, madaxweynayaashii oo sida madaxweynayaasha caalamka isku bedelaya, nabad ballaaran, horumar, dad isku tashaday, iyo waxaan arkaynaa caasimadii, caasimadun bay ka hadleen, iyo caasimadii dalka oo u eg mid aan 50-ka sane ee
Aniga daaroodka dhale waa laangaaba si Dhulbahantu.
50-ka sane ee dambe xataa aan
Dhulbaantay dhale waaba laangaaba. Warda Dhulbahantu horta waxa naga qabta, haddii kale anigu waan hadlo.
Dee Naga galmudayo.
Big Show, alla sharafta kaa qaad.
Maxaa gal war ninkan ma Big Show baa saaranay? War Big Show, waan ku salaamay. War Big Show.
Hadalkii adaa watay ku soco.
Waan ku salaamay. Ha.
Salaamaya sultan.
Inaad ha inaad waan kaa qaaday long time ago, beri hore isku
Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ku sugaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland?
Madaxweynihii wuxuu joogaan, iyagaa u yeedhay oo yidhi waan kaa sii horeynaynaa. Marka inaad warka maqashay mooyaane, nin la yidhaahdo Tom Cruise oo ah la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Trump arrimaha dibadda waa u qaabilsan, oo bishii 10aad ee sanadkii horena go'aan sidan oo kale uu soo saaray, uu leeyahay waa in la kala saaraa Somaliland iyo Soomaaliya oo aynaan sii daawan, weliba la siiya ictiraaf. Ninkii isaguna wuu hadlay, shalay wuu hadlay, hadalkiibuu ku celiyey. Marka markay nimankii warbixintii dhiibeen xalayto, wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanku waxay soo saartay go'aan ah, maaha ictiraaf, ictiraaf maaha, laakiin waxay yidhahdeen totally waa in la kala saaraa, maadaama caasimadii bay horta ka hadleen, Puntlandna niyo way Xuseen.
Halkay ka soo saareen? WhatsAppkii, waqtigee, idaacaddii?
Halo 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 halo, dee naga galmudniyo horgal iyo bilaa kitaabka horgal baa tahay, meelaad u socota aduu iskarin maysid.
Adeer macaan baa ku dhegeysatay, kaad abtiga u tahay, kaas taqanka baa ku dhegeystay. Aniga iyo kan Dhulbahantay ee dhaadhaanka, kan Dhulbahantay Big Show baa ku dhegeystay.
Haya gal naga galmud.
Anigu ku dhegeystay moogtahay, anigu Yaasiin baa
Waa suxufi madax bannaane, qaabku rabuu baasha u dhigayaa ee siyaasad baa la falanqeynayaa ee daa Yaasiinu.
Ninkan waa reer baadiye.
Dee maya, Big Show walaal, shalay Soomaali weyn markaan ahaana go'aan baan lahaa.
Wallaahi waa reer baadiye ninkaa Yaasiin.
Oo ninkii calanka buluuga xidhay baan ahaa.
Haddaa maqli jirteen si xun u dhimo.
Eg, maantana haddaan Somalilander ahay, dee adeer anigu go'aankaygaan ku
Si xun u dhimo haddaa maqli jirteen. Yaasiin baa si xun u dhimanaya.
Ka daa Yaasiin oo ninka la dhoo Nimcaan oo adna halkaa baashaa geyni, ka daa.
adkaanaya.
Way habaaraya, habaarka maxay tahay adeero?
Waa kaas. Aye, waa yahay, igu dhegeysto.
Adeer hay habaare, anigu dee anigu runtaan sheegaa, Ilahay baan ka baqaa.
Niyo horta haya Yaasiinku sida islaamaha un muxuu la dhurmaa? Miyaana shantaada mina sugi karin?
Ha aamu. Ha
Aamu baa lagugu taaglayay, aamu galmuud. Wax waa maxay niyo? Sida dumarkuunbuu yulqamayaa mar walba dadka ka soo dhexgelaya hadalka. Calaa kulli xaal niyo
Haddaba mar keliya nafista markaan agtaada fadhiyo kalsooni aad ku hadashada haysta, Yaasiin baa jooga.
Waxa kaloo
Yacni waa kalsooni baad igu qabtaa sinjiga aabbaha iyo laangaabka iyo Cabdilla Sacad iyo Michaelka Jackson.
Maxaynu samaynaa waaye dee
Iyo reeraha ha caayin. Reeraha ha caayin.
Naguna dhibaya haddaan aan dhibin.
Niyo isaga iyo nuclearka la yidhaahdayba labaduba niyo waa laba liitan niyo hadal uga taaghelaysa waa deegayaanu naf.
Nuclear waay.
Amiir.
Nuclear waay.
Amiir.
Amiirka dee, amiirkii.
Haddana soo carniniyo wallahi hadda dhulka laga istaagay.
Eeg, inaad markaa waxaan idiin sheegayaa horta niyow waqooyi bari anigu waa aniga idiin sheegay, maanta way tashadeen, Soomaali weyn bay ku biireen, Allaha u barakeeyo. Annaguna niyow Somalilaanta iyo Netanyaahuga iyaga iyo howlaha iyaga Allaha noo barakeeyo, ninna ninku mashquuli maayo marka.
Inaad haddaan nahay Isaaq xuduudaan soo xidhayna.
Dugsi war xuduudka xuduudka waa kadee.
Adiga Isaaq laguma weydiinaya muudgal addoon.
Xuduudka Big Show baa joogay, xuduud yoocadu 1 kilomitir u jiraa. Big Show oo qori sita xageed ka dhaafaysaa? Yoocada Ingiriis baana siiyey war show iyo waxaan
Qaran kale difaac baad leedahay, Dhulbahantana difaac baad leedahay. Dhulbahanta qofka maalin baa u joogay, qaranka miyaan difaacin adeer markaa?
Inaad maadaamusi naga dawaayo bes oo iska.
Ilaahuna waa, ilaahuna waa.
Yaasiinow.
Adeer.
Yaasiin. Adeer orora iska hortagtay khayr hele.
Wallahi inaan tegay, wallah halkaasaan fadhinay.
Beri dhoweyd inan baan u dhisay Sacad Muuse, siduu u hadlayey inantii waabay way yaabtay. War miyaad aamusaynba? 3 cishay la joogto way ka carartay, maba aamusay bay tiri. Maxaa sameeya anigu afkaan ka tula.
Walibcaano qof kasta leedahay ka aamusinaade bal daawo se lay caynay, daawo inaade raalli baad ka tahay Nimcaano abtiga markuu aniga i caynay daawo.
Maya, cay maaha, laakiin waxa weeye inaad xishootaayo nin weyn baa tahay, hadalka waa ceeb.
Waanuhi wariyaa inantii waxay tiri afkaba isku qaban maayo. Mid kaloo waxaa jira isaguna aan inan u dhisnay oo la yidhaahdo muxuu ahaa Xigmaawi.
Iyo midda labaad Yaasiinow hadalka hadalka badan maal
Xigmaawina
binjarbara ay qaadaa hadalka badan.
Qaaday ninkan uu kasii uu ku midda kale Xigmaawi la yidhahdaanu beri Hargeysa.
Waa khadka iska hagaaji.
Markuu habeen
War khadka iska hagaaji, khadka iska hagaaji. Alla habar awal madaxiisa looga qaaday, xataa khadkii baa ka xumaaday. Ilaahu khadka noo hagaaji. War khadka iska hagaaji.
War habar wal maxaa ku daba dhigay?
Yah.
Ninkaas tagiisa sheekhsiya ula hadal, sheekhsiya ula hadal.
Marka lasoo hadal qaaday abtiyaasha waad gubataa. Alla adeer maxaa dareentaa?
Wahaa
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Inaad
Adeer Nimcaano, horta su'aalaan ku weydiiyaa aniga xumaan adeer. Ilaahay baa kugu dhaariyay, adeerkay baa tahay. Ana adeer ku hayda ina yar baa tahay. Maxaa dareentay marka aabbaha la caayo xanuunka saayidka ah mise hooyo marka la caayo? Markaan kan Axmed Faarax caayo.
Aniga ee qabiilkayga aniga qabiilkayga.
May Si caadi ahaan baan ku weydiinayaa, hooyadaa baan caynayaa ama aabbaha baan caynayaa, keebaa hidka ku gaadhaya? Abti adeer runtana sheeg.
Anigu Hooyaday macaan waxaan la dhigaa ma jirto, hooyaday hiidkaaga gala reerkeeda.
Allah. Anigana intaasaad igu bahdishay sinjiga aabihin was intaasaa lay diiday.
Marka aniga reerkaaga waan caayo.
Walaa dheeraatayna wallahi gobaat gobaat wallahi.
Soo nin habar jeclaa ma tihi, anuu habar jecla kaama xigede, laakiin hooyaday aniga
Waana anigu habar jecla ma hiya, raxan weyn bane saad.
Dee naga tag haddaba waayo, haddaba meelaha galood qolalka raxweyn tag, maxaad naga dul qabanaysaa?
Adeer Falanqeeyayaal baan nahay anigu miyaanan.
Magaalada Ilaahay galde oo raxweynta u tag, hanad u tag, hanada raxweyne orod bax.
Oo dadkan igu kaadiraya ee balaayadan soo diraya maxay tahay? War ma horgalnimaad igu haystaan adeer? Anigu halkii baan joogaa weli. War buu oolan jooga yaa Laascaanood, anigu mama fogaan. Qaar baa jooga war maxay ahayd meeshay tageen Big Show? Meesha maxay ahayd baase Garowe iyo Boosaasay tageen.
Qaar baaba Garowe iyo Gaalkacyana usii socdaba weli.
Anigu buu oolan jooga yaa Laascaanood. Garowe hooyadayna ma degto, aabahayna ma dego. Laascaanood bay day joogtaa hooyaday, aabahayna dee halkan u jooga. Simple is that. 120 kilomitir baan isu jirna halkaas war xaggadan.
Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante, waxaan u sheegayaa Nabadgelyada.
Isoo dhiiba. Isoo dhiiba, isoo dhiiba.
Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Maanta garaadkiini baa hadlayey.
Garaad Cabdiqaadir Garaad Soofe wuxuu sheegay in arrinka maxaabiista, war nimanbaa idinkana inagala haysta, annagana niman, annaguna nimanbaa ayaa naga haysa. Maxaabiista waa sii kala daysanaynaa.
Waa la diiday.
Haddaad nabad rabtaan
10-ka bisha daawo, 10-ka bisha maxkamadda dhigay.
Nima Dhulbahantow, haddii aad
Waa la kala miirmaya horta waa la kala miirmaya nimcaan oo buryo biyo buryo biyaa loo kala baxayaa. Soomaaliyana ma kala go'ayso, mana kala go'i doonto. Wixii maanta wacdarihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigayay ciidamadii PSF ta waad ogeyd. Wixii Siciid Deni ku dhacay waad ogeyd. Waa la kala miirmayaa. Soomaali diid, Soomaali horgal iyo Soomaali saxa oo mataqaanaa nabadda jecel baa loo kala baxaya.
Walle guriga
Dadka caadaqaatayaasha ah iyo muwaadinkuna way kala baxayaan. Dadka
Annaga bulshada, annaga hadalkaa noo kala saare. Annaga we don't care, Soomaali baan nahay, waa lagu soo socdaa. Maxaa u baqaysaa? Big Show hadduu hadlo iyo haddaan hadlo seen baan nahay.
hadalka abti marka Inaa lillahi da hadal abti, hadalka waad wastaa da Yaasiinow, wallahi billahi abti hadalka da markaa.
Dhiig dadeeday ku qabaystaan, waa munaafiqiin.
Ku shaqada hay'addaas waay.
Sax.
Ayadaa la rabaa inay soo qaadda ay keento. Anaana hubo hadday qoladaas soo faragashato arrintan way keenayaan.
Adeer, dadkaas connection nagu samee that hay'adaas aan la hadashay, because we need to talk to them too.
Ee hadda kuwaasaan rabaa, ayagu waxay rabaan inay ayada marka hore, waxaan ku yidhi ayada la imow telefoon iyo email oo adi lagaala xiriiro oo iyagu si ay kula hadlaan before aan lawyerka lagu qaban. May fahamte in lawyer
Wax lagugu talagalay inaad adigu falanqayso ood rumaysato. Nimankan baa ciidan BSF ah. Qof islaama oo aniga iga dhaadhicin karaa ma jiro, no way. Niman waxaa jira iyaga naftigooda gaadhi laga soo rogay oo aan u malaynayo 10 nin inay ahaayeen. Nimankaasaa ciidan ah ee caruurta ah ee baadhiga laga soo rogay ayaa ciidan BSF ah oo waxaan ku yidhi 25 sano tababar qaba. Adeer, cid ii sheegaysa anigu ma jirto, no way. Cidaan ka dhegaysanayaa ma jirto, cid ii sheegaysaa ma jirto, cid ii falanqaynaysaa ma jirto. Inaadeer, realitygu is reality. Ciidan waa kuwaas. Ilaah baan kugu dhaariyey, dadkaasaa lagu leeyahy waa BSF. Ilaah baan kugu dhaariyay, hadda ilmaha yar maaragta ee madaxa yar ee muuska aleh, kaa yar ee madaxa Muusa le maaragta ee dambeeya, iyo kan yar ee maaragta ee waxaan ku idhi xitaa surwaalka ka lagama gaadhsin intuu xitaa si wanaagsan usoo gashan lahaa. Surwaalada saasaa loogu tuurtuuray ciidankoo la yidhi gashta. Intuu gaadhiga saarnaa baa li balta kanday waa ciyaal Xaaf, hooyadiisu canjeerada saaka kasoo cunay, buumihiisi iyo macawistuu kusoo kacay buu wataa.
BS ta caqliga see u labisto quruxdooda iyo ciidanka
Inaadeer, hadda ilmahaas yar baa waxaa lagu leeyahay, ilaah baan kugu dhaariyay, waa BSF lagu leeyahay. Ilmaha yaree waxaan ku idhi iskuulka, ciyaal iskuulka ahee ee dacaska watay, hooyadii laxooxda soo siisaye, dhowrka inta la siiye layidhi baabuurkaasaa lagaa rogayaa funaantiis, odaygaa yar.
Meesha dagaal kama dhicin, horaan idin idhi caqliga waa lasoo wacay. Meeshaan dagaal kama dhicinna lama qaban.
Maya,
Ciidanka Puntland baa
anaa
In adeer BSF tu waad aragtay markii labisanto magaalada dhex marayso quruxdooda Maraykan Amerikaan baad moodaa, ilaah baan ku dhaqay, Soomaali ma moodo.
Kanday baltan kanday kanaa lagu leeyahay waa BSF. Dhexda waxa uga xidhan macawistiisii baa dhexda ugu xidhan, buumihiisiina waa wataa. Banooni buu soo doontay, kubaddii lugihii ma ujeedaa, kabihii adadaaska u xidhan, banooni buu usoo baxay. Kabaha fiiri, kabihii adadaasku wataa, wuxuu usoo baxay inuu kubad banaan kusoo ciyaaro. Inaadeer, no, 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 inaadeer. Markaasaa lagu leeyahay waa kuwa ciidankii BSF baa la qabtay. No way, inaadeer.
Aqliga, laakiin mid waa inaan maskaxda ku darno nimankan BS ta horta aniga horta nin aqoon badan badan u leh baana ma garata. Nimankan muddo badan waxaa lagala dagaalamayay, waxaa la dagaalamayay nimankan BMBF oo xaggan 10kii sano u dambeeyay hadda xilka hayay bade.
Oo bahda lafta daniya. Cabdiwahaab Cabdirabbi oo BMBF haysta baana awoodda la siinayay iyaga si bahdirta loo daciifiyo oo awoodda looga qaado ee qolada bah Dhulbahantana awoodda u yeelato kursigii filada oo Puntland iyo kursiga ciidamada, awood filada, awood filo awood leh. Way fahantaa u malanaya. Marka nimankan bahdirta ah xataa keligood bay ku noqdeen. Marka la eegana waa niman aan degin sida caadiga, Qardhana ma degaan nimankani. Reer dee dadkan Boosaaso iyo Qardho ay u badanna ma aha. Waa niman banaa bariga fog degan oo dee niman hadda deegaanadeena degan ama anagu aan isla degno ma aha boqortooyadu sida caadiga.
Mee Siciid Yaa qoomanayo inaadan labadeenu ways garanaynaa. Nimanka waa nimankii Galgala aad isku disheen.
Walaala, ii kaadi, maba jirto waxa nimankaan maba
Haddaanay Boosaas degin oo Qardho degin, xaggay degaan nimanka? Colaad baad u haysaa inaa atan baa adeerkaaya.
Inaan
Nimanka Galgala isku dishay wey nimanka colaadda caloosha ku sitaa si cadaalada u falanqee.
Galgalaadada aniga Aniga colaadi iguma jirto.
Inaadeer ha dhameeyo, maad sugtid colaadiisa naftigeeda aynu dhegeysanay maad guudka u gashay.
Bahdir ah. Colaadda bahdir aniga iguma jirto. Xitaa bahdir maxaa laba nin Cismaan Maxamuud colaad igu kala gelaysa aniga mar walba? Aniga Cismaan Maxamuud bahdirtu nalama degto, been miyaan sheegaya? Niman bariga fog dega wey nimankan bah Yaaqoob, bah Dhulbahante, nimanka la yidhahdo bah Gareen. Nimankaas waa niman reer bud barigan meelaha dhowdhow degan oo aan isla degno Dhahar iyo ilaa iyo Boosaaso iyo wada soconno oon isnaqaano oo friendsnaha, familynaha, Booso wada degno oo kubadda wada ciyaari jirno oo aad aan isugu fiicannaha. Absolutely. Haddaa runta kuu sheego, qofta caqliga nimankan odayaasha ah in la kuusaa la rabaa si maadaama uu boqor ka dhashay baa loo kuusaya, awoodda looga dhimaya oo filada iyo bahar Dhulbahanta loo quweynaya. Fillo awoodeeda leh, boqor xasaarad aan lahayn oo aan tabar lahayn baa laga dhigaya qoladana. Marka awood baa meesha is oryoonaysa. Sida markaan runta ka hadlo in ay mari marka dhul markii hore ma ahayn dhulba, ma ahayn nimankan PS2 Ismaa Maxamuud kaliya awoodda Dhulbahanta lahaa. Waxa wax leenahay Dhulbahanta ahayn caqli, waxa la tababaraya Dhulbahanta ahayn taliyaasha. Waxaan kuu heli karaya hadda ii dirto 35, 40 nin oo taliyaal oo Dhulbahanta ah oo halkaa ka yimi. Qofka Dhulbahantaha iyo shaqada koowaad u qabta BSB, askariga koowaad u qoranaya BS. Awoodda Puntland ka jirtay 30 sano, dhowr iyo 20 sano waxay ahayd BS. BS na Dhulbahanta ahayd awoodooda. Xataa Cali Salebaan ma ahayn. BMBF tan Cali Salebaanka iyagaa lagu sameeyey, waan laga qaaday because Maxamuud Salebaanku, Ismaan Maxamuudka waxay ogaadeen markuu dan xil qabtay inaan Cali Salebaan awoodoodu aysan filada ku hayn karin. Sidaa darteed wuxuu door biday in uu Mwai Kibaki, ninkii la oran jiray Cabdi Gallan, uu eryoodo oo nimankii BMBF ta u hayana uu ka soo qaado, nimankan bahar Dhulbahantana uu quweeyo si uu kursiga ugu fadhiyo. Meeshaan wax kale maaha, kursigaas dani kuma fadhin karo, awoodna kuma joogi karayo ilaa uuna awood helin. Wuxuuna aaminsan yahay xoog yeelo saa xoog usii haysato ugu sii joogto. Sidaa darteed waa la daciifiyey. Haddii la daciifiyey B anu BIS haddaa horta kuu sheego, laba wiilow intay meelaha istaagaan dharbaxa hubka ka soo qaata aaminsanana jiri lahay, wayba daaheen baa aaminsanaa, because ma ahayn de wax nool. Ma maqashay nin raga oo tabar leh oo awood leh, laakiin xooggii iyo xiniyihiiba la haysto? Saasay noqoto. Marka sidaa darteed ma noolaan karin BS. Xilliganay soo gaadhana waaba xilli fogba, 2020-kii baa dagaalka lagu bilaabay, up to now wuu ku socda, waa 6 years oo dhaqaalihii lagala diray oo Maraykanku uu ka joojiyey markuu Afrika taageerayey oo 2020gii koronihii gudihiisii ilaa hadda oo iyo dhaqaalihii Puntland laga joojiyey. Maxaa markii askarigii jirara Dhulbahantaha ee Maraykanku tababaray ee calanwaleynayay la yidhaha dhaqaale ma lihid, iskama dul fadhinay nimankii, waa inuu shaqo tago. In dowladda federaalka haddii ciidankan ciidan federaal yahay tababar siiso, awood siiso, maxaa la yidhahdaa, awood cir ka caawiso, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha ka caawiso, serviceka ka caawiso, waxaas xaq u lahaayeen. Hadda ciidan federaal ahaayeen, magaca warqad nikaaxa camal buu ahaa nimankan waxay meesha ku joogeen gobolka Mudug. Nikaax ah inay afkaa laga sheeganayay, afkaan kaa sheeganay waa nin yidhi been isu sheego, yidhi hub baan haystaa, reer yidhi hub baan haysanaa, awood baan leenahay, halkaa ka booteeyey oo la yidhi la arkana hub way hayeen. Afwaakana intee ka aaya hub waa u dhabna ciyaalka jiidanaya, waa hub buu ahaa, ma ahayn caday lagu cadaydo. Hubkii Maraykanka wada hayeen.
Wax hadda gacantu wada galay, shacabku gacantu wada galay. Wixii marka haddaadan awoodii aadan ku adeegi karin oo dadkeedii aadan hayn, waxba kuma noqonayso. Xilligan federaalku uu nimankan garabka siinayo waa xilli xeer iyo fandhaal kala dhammaadeen. Waa mar nin kasta oo qiimale uu ka tegey. Waa mar iyaga dhexdoodii la kala dilay oo la furfuray, boolbool loo qaatay. Waa mar dhaqaalihii lagala diriray. Waa mar aysan waxba hayn. Hadda waxba ma hayn. Haddaad tirahdo marka federaalku nikaaxaas, dee nikaaxa haddaan u eegno warqadda nikaaxa ee afka laga leeyahay waa federaal ka mid yihiin oo ciidan Soomaaliya sida afka aan uga qaadno afka baarkeeda, sharciyan dee Dani waa ku khaldan yahay inuu ciidan Soomaaliya xerada intuu ugu yimaado oo weeraro. Waxayna ka dhigan tahay inuuna Villa Soomaaliya rajo ka lahayn oo dee dambiilu noqonaya. Ma duuli karayo oo ma tegi karayo Xamar, oo hadduu tago waa la xiraya, oo dowladda federaalku waxay ku daraysaa kiiska dadka dambiilayaasha ah. Waa inaa siduu wax Madoobe uga maarmay Muqdisho uga maarmo. Waa dambiile haddaan u eegno sharciga, waa dambiile. Laakiin meesha la weeraray ma ahayn meel tabar leh, meel awood leh ma ahayn. Xeerana lama odan karo, ciidan Soomaaliya lama oran karo. Magaca ciidanka Soomaaliga ceeb bayba ku tahay in la yidhahdo ciidan Soomaaliya halkaa joogay. Maba aaminsana BS baa ciidan Soomaali awood lahayd ah, maba ahaynba. Anigana ma ahayn xataa dadka aaminsan ama ku doodi jiray ciidan awood leh halkaa jooga. Weligeena kuma doodin, fikraddaana ma qabin, because tabartooda aniga walaalkii ruma hooyada iyo aabbahay dhaleen baa iyaga oo maraya Boosaaso gudaheeda maraya waxaa isku dhacay bajaaj, isaguna gawaarida hay-aduhu u karaysana Leyla Calaawiyada Booso la karaysta. Intaa Leyla Calaawi soo galan dhowr xabo hay-adaha ka kareynaya, asagoo nin kuwayga hay-aday wadeen ayagaa marka ordaya fayl meel ku I don't know, fataday kaga dhaceen ninkii bajaajka, wixiiba iyo gaarigan iyo kulliba dushay ka wada mareen. Mag baa loo kala xardhay. Markaas dhaqaalihii iyagaa lagu xukumay, way bixin waayeen. Aamin tu'min aw laa tu'min, sadiq aw laa, adaa xor u ah, anaa ku leh waa true. Ma haystaan dhaqaale, waa niman kacay oo xaaladoodu khatar khatar ku jirto. In la isugaarsado qabiilada ka fariistaan bay noqotay. Nimankan hadda wax walbo ay sameeyaan, xataa fiir tusaalaha dhibaatada dhacda ay geystaan, ila ciidan dhibaata ka dhacaysa qabiilkaa loo celiyaa, qabiilkoodaa la wada hadlaa. Ma ahayn ciidan awood leh oo tabar leh ama rag la yaqaanay oo sidii BST naqaanay oo sida maska dalaayadaha ugu boodi jiray meeshaa ma joogin. Hal askari oo hal taliyo hal taliye oo dalaayadaha ku booda ma joogin. Hal taliyo intaad dabaq laba biyaana saarto tiraa dhulka kusoo bood oo kusoo booday oo ka laabanaya ma joogin. Aad baa loo burburiyey, waa lala dagaalamay, BMBF awoodda qaatay. Marka waxaan qabaa in afka laga dhigo ciidanka qaranka Soomaaliya aan la ceebayn haddii alla ku idmaayo. Nimankan horta nikaaxa guud nikaaxan guud waxay ku jireen Soomaaliya ciidankeeda, laakiin ma ahayn absolutely wax ciidanka Soomaaliya u shaqeeya ama ka tirsan ama ku sifaysan magacaas nikaax.
Meesha Khayaana ku jirta ma siinaysaa caqliga ani xilli dambe ay tahay inaan seexdaan rabaa.
Ku soco, ku soco.
Maya, hadda ay siciidyaa qoomana waa ku qaadanaynaa. Nimankan cadaawi badan bay leeyihiin, reer bari oo dhan bay gumaysan jireen, cid kastaa iska xoreynaysa. Siciidna dee dhibaatadii kala gaadhay reerkiisa iyo nimankan waan garanaya, anigu goobjoog baanu ahaa. Marka jaanis buu ku helay, waxa weeye Ilaahayow jaanis buu kugu helay weeye.
Maanta maxay yihiin waaye? Lasma maanta maaha kii ma yihi maanta kii iyaga oran lahaa waa xun yihiin.
Inaad fiiri, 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 mid aynu isla fahano, hal mid aynu isla fahano.
Walaalow, arrintan
Fiiri, si kastoo ay ciidan u yihiin, horta anigu inta aan hadda fahmay in adeerow 27 tiknika ah kaba soo qaad, ciidan riishoodkooda saaran yahay 27 riishoodka imisaa saarnaan kara? Waa ugu yaraan 300 oo nin iyo in ka badan, soo ma? Haddaynu nidhaahno gaadhigiiba 10 baa saaran, fiiri, gaadhigiiba 10 baa saaran markaynu nidhaahdo, aynu yaraynaba waa 300 oo nin iyo 20 iyo 10 tiknika ah. Meesha ay damacdo inay ka dagaalanto oo inta la qabqabtay la sheegaya la qabtayna aanay ku jirin, haddii ay dagaalamaan imise dhibaato ayay gaadhsiin karayaan oo ay wax gaadhsiin karayaan, kii soo weeraray gaadhsiin karayaan, meesha ay ku dagaalamayaan gaadhsiin karayaan? Bal horta su-aashaasaad iiga jawaabaysaan markii qortana.
Inaadeer suurta horta gal ma aha. Waxaan la idiin soo sawirayaa waa manipulation, been iyo kadab, waxna kama jiraan. Ma garatay? Waa been iyo kadib, waxba kama jiraan. Dadkaa lasoo qabqabtay waa been iyo kadib, BSF ma aha, umana labisna. Ciidanka BS-ka siduu u labisan yahay nin walba waa yaqaanaa. Nin buumo wata iyo macawis yar wata iyo kaba adadaasa ayaa ciidan ah oo BSF oo lasoo qabtay. Inaadeer koley anigu maskaxda laga iibinaya anigu ma ihi narrative-kan, aniga laygama iibin karo. Taasi horta waa been. Ciidankan meesha farfadhiyana inaadeer narrative-kaas ana la iga iibin maayo, waa beentaasina. Ciidankii BSF meesha ma ka baxay? Yes, wuu ka baxay. Ma dagaalamay? Ma dagaalamay. Maxaa sabab ah? Dowlad amar ka yimid, sidaan hadda la iisoo qorayo, dowladda federaalka amar ka yimid ayaa waxa la yidhi ha dagaalamine, ka baxa maxaa meesha, maxaa la dhihi jiray, xerada ka baxa oo halkaa ciidankaa kale danam u gala ee bahalkii. Deni wuxuu rabay dagaal inuu dhigo oo ciidamadaas la dhex galo oo maanta la kala garan waaye dhimashada iyo dhaawacu ay isdhex qaadaan. Saasaanu isagu guul uu ku rajaynayay, laakiin maanta waa guul daraystay. Xero maran buu weeraray, habar xiiran kumuu dilin. Xaradii uu weeraray ee looga baxay intuu qabsaday hubkii iyo saanadii uu ugu tegay xitaa muu xakamaynin. Waryaa, ciidanka weeraray xerada ma waxay garan waayeen dadweynaha ka xakameeya hubka? Ileen hubkani waa hul dowladii federaalka, haddaad la wareegteen dee maamul ahaan wuu idin anfacayayo, ula wareega. Ma intaasa garan waaye? Haddii ciidan xoogle meesha galay, waayibaa xerada inta isweer looga qabto dadweynaha looga xakameyn waaye? Waayibaa dadweynaha loogu sii daayay in ay bililiqaystaan buumayaasha iyo
Shacab baa balliqaysanay shacab.
Waay macnaha muxuu yahay? Macnaha muxuu yahay? Ciidanka meesha ee qabtay.
Shacab kaliya wax ma dowlad ba askari wax hadaya anaa indhahayga saara kuu saari karaa hadda.
Soo saar inaad askari keliya maaha, dadweynihiina way bililiqaystaan, askartiina way bililiqaystaan. Meesha xerada sababta loo bililiqaysta maxay tahay?
Labada qoloba, labada
Xerada inta square laga qabto ciidankii qabsaday maxay u degi waayeen? Simple as that. Ciidankan meesha fadhiya ee intaasoo fiiri wuxuu wato, bac buu ku wataa.
Gacanta maarata wuxuu ku wato.
Ha, xitaa nin baa magaciisa ku dhigantay, aan akhriyay, sug, ninka magaciisa waa bacdiisi, magac buu ku dhigtay. Ha, maxaa magac baa ku dhigan nin magaciisa, waa kastuumooyinkiisii uu soo dhaqday uu laalaabtay.
Waa video, anaa kuu soo akrinaya video wey wallahi magac.
Magac wey, wallah ilaah baan ku dhaartay, waa magac. Maxaa ku helay ayuu wataa? Yacni bac nin uu magac ku dhigtay, kastuumooyinkiisii baa ku jira iyo garamadiisii cadcadaa iyo nigisyadiisii cadcadaa uu soo maydho laalaabtay baa ku jira. Baa la bililiqaysanayaa inaad tuutana wuu sitaa ka bililiqaysanaya, qorina waa sitaa, tuutana wuu sitaa.
Waa duubay, waxay ku faanayaan inay meesha galeen oo biliqaysteen oo ay awood ku tageen bay ku faanayaan.
Awood lagu tagay baaba iska yar.
Waana gabdho waana gabdho iyo waana Cumar Maxamuud dhammaan.
Ciidow ma haysaa Kabtan Ayuub markuu shaashuuta
Walaal, bal horta ii kaadiya aniga walaalay, caqligay xilli dambena waa ii tahay, anigu Maraykan ma jooga, Yurub baan jooga. Horta meeshaan caqligay iyo ummadda Soomaalida ee dhegeysa dagaal kama dhicin. Meel la baneeyey, laakiin boorsooyinkii iyo shukumanadii iyo bahalkii lagu cadeyn jiray iyo jaajaradii yaalin baa loo yimi, waana la bilqaysta. Halkaa waxay ku tusaysaa sidaan horeyba idinku sheegayna, gurigii laga tegey oo laga guuray 20 casho ka horna dagaal baa ka
Baan kugu dhaariyay, bal ninkan Gaalkacyuu jooga, waa nin jareer ah, waa nin jareera, Gaalkacyuu jooga. Beri ma xasuustaa nin jareera iyo dowladda Soomaaliyeed dagaalami jireen, magac lahaa, magaciisa ma garanayo.
Ah, sheegow inta sheegow.
Ha, wuxuu yidhi sheego 24 saac baa dowladda federaalku sheegow la dagaalamaysa. Oo ay intaasoo qof baa ku dhintay buu yidhi, 12 dhimasho ah iyo dhowr iyo 30 dhaawac ah. Bal meesha ninka jareerka waa qof jareer ah oo jooga Gaalkacyo baa aniga waxaa laguu sheegayaa in lagaa dhaadhiciyo dagaal baa dhacay oo maxaabiis baa lasoo qabtay. Fiiri ninkan, bal ninkan dhegeysta.
Waa been.
Dhegeysta.
Inaadeer, meeshaan dagaal kama dhicin.
Waa la qabsaday lema maqal markaasaa baquusan un inti sheegay jarnaal sheegow 24 saacadood oo dagaaltamayay dowladda dhan Xamar dhexdeeda ku dagaaltamayay. Meeshaan socod lee lagugu imaaday, shimbir mala kicinin, door mala burinin, wax la sameeyey male, dameer mala dilin. Waa la qabsaday lema maqal markaasaa baquusan un dameer mala dilin, waa la qabsaday lema maqal markaas.
Waaba quustay buu yidhi, meel aan dameer iyo shimbir ku dhiman waaba la qabsaday markii la yidhi, aniga waaba quustay buu yidhi, waaba iska aamusay. Yacni qof jareer ah oo halkaa jooga ayaa laga dhaadhacsiiyey.
Caqligay bisadii Hargeysa ku luntay iyo xeradaa la qabsaday maxay istuurshaan hadda oo la helay?
Waaba iska quustay buu yidhi, waaba iska aamusay buu yidhi. Yacni dadkii rayidka ah Gaalkacyo joogay ayaa waxaan fahansan tahay waxana inay set up tahay oo ay riwaayad iyo movie tahay, dadkan la ururinaya ay movie tahay.
May caqligaay midda kale waxaa kaloo ku darsataa.
Boosaaso waxaa gaadhay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan Daraawiishta Puntland. Haye, weli se ma cadda.
Adeeray, horta meesha BS
Inaadeer balsugbal waxaanaan akrinay iyo howlgalka ay fuuleynayaan iyaga oo halkaas ay ku taalo xerada ugu weyn ee ciidanka BSF oo maanta Puntland la wareegtay xeradoodii Gaalkacyo. Ku soco. Puntland ayaa 2 beri u qabatay in ay isu soo dhiibaan ciidamada deegaanadeeda ku sugan ee ka diiwaangashan dowladda federaalka kadib la wareegii xeradii Gaalkacyo, waxayna goor horeba dadaalo bilaabay odayaashii dhaqanka beelaha qaar oo sheegay in ciidamadooda soo xereynayaan. Okay, ciidamada soo xereynayaan. Ku soco.
Walaalay, horta meeshaan dagaal kama dhicin. Horta BS tu xaggee degan tahay? BS tu waxay degan tahay Boosaaso iyo Xaafuun. Ma la weerara? Waa su-aal iyadoo taagan. BS tu magaalada Boosaaso bay aada u joogtaa, laba xarumada waaweyn bay ku leedahay. Ma la weeraray? Miyaanu aragna la yidhi xaruntaasaa la weeraray oo dadka waa isdhiibeen? Waa maya. Xaafuun miyaynu aragnay la yidhi waa la weeraray? Waa maya. Waxaynu aragnay branch ay ku lahaayeen magaalada meeshaan la dhaho Bacadweyn, guri ay ku lahaayeen oo ay baneeyeen bil ka hor in dadku isuskoo duubayaan. Horta ciidankan meeshaad aragtaan, caqligay, ee dariska laga bedelay waa ciidankii Puntland ee kasoo degay Calmiska. Dariiskaa laga bedelay, hubka lasoo duubana waa hubkii Puntland. Laba nin oo Cusmaan Maxamuud.
Wallaahi ciidankii habqanka ahaa ee tolla ayayday Calmiskood ku koray waa u egyihiin.
Haa, ciidankaada arkaysaan waa ciidankii Calmiskaad hartiga hartiga uu xoreynayay Calmiskaad. Wax meel ka yimina ma aha. Horta waa inay saa wax u fahantaan. Xaruntii Xaafuun iyo xaruntii Boosaasood BS-ta ma lagu weeraray? Waa maya. Iyadana macnihi waxaa la rabaa wixii ila bini aadan baa ina dhegaysanaya, dad baynu nahay nool, wax bartay, wax akriya, inaan ummadda aan waxaa laga dhaadhicin baan rabnaa. Ciidankan tuutaha laga bedelay, hubkan lasoo bini, hubkan waa hubkii uu magaalada la dhaho Qardho u ka raray, xerada Xorgoble hubku ka raray ee magaalada Qardho buu soo sawiray Saciid Cabdullaahi Deni. Ciidankana dareysku ka bedelay. Saraakiishii BS u sarreysay iyadana gacan ma lagu hayaa? Weli miyaad aragteen saddexda nin ee BSF u sarreeya, Maxamed Cusmaan Diyaano, ninka reer Mahad hebelka, Cabdullaahi Khadar ee Berdacad, ninka maxaan ku rahday reer Bicidyaan ee reer Xildiid, Maxamed Xaare Tala Same la dhaho, miyaad aragteen lasoo sawiray? Waa maya, iyana ma hayno. Halkaa waxaan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa guri branch ahaa oo berigii hore la isticmaali jiray ee ay ka guureen 2 sano ka hor, laakiin branch ahaan dad u joogeen, dadkiina ay ka tageen xaalado amni dartood, ay uga baxeen, uga xeeladaysteen, in meeshaa lala wareegay. Yaa la wareegay? Meeshaanay afar nin ku dhinteen. Guriga 36-ka mitira ee maanta nimankaan tageen ee Puntland, afar nin baa ku dhintay. Anaa qaadanaya guriga iyo anaa reerkaygii magaalada degan yahay, guri kira buu degan yahay, iyo reerkaygii baadiyu jiga birta dheer buu degan yahay, iyo reerkaygii waxa weeye halkaas ka dhow yahay, iyo reerkaygii guri kira ma bixin karo.
Afaray halkaa ka dhinteen. Waa Bacaadweyn. Gaalkacayo xaafadda Hotel Galaasig agteedu ku yaalay xarunta BSF iyaduna ay leedahay ma la qabsaday? Waa maya. Iyaduna ummadda marka yaan been loo sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi isaguna? Calmiskaad siduu ugu yeeray, iyagu say dhahaan, iyagu waxay dhahaan dagaal baan argagixiso kula jiraa ama Calmiskaad kula jiraa. Weligii ma hadlin, laakiin maanta wuu hadlay. Calmiskaad intaasoo saraakiila ku dhaawacantay kama uu hadlin. Maxaabiis baanu haynaana ma oran, laakiin wuxuu yidhi maxaabiis baanu haynaa iyo niman argagixisa aanu ku daba joogno. Iyaduna waa qodob kale. Dadkan loo musuusuqayaa waayo marka nimankii joogay xero Turki ma la weeraray ee Leelkase? Iyagana xero Turki niman Leelkase baa jooga oo hubaysan oo qabiil ah oo dowladda federaalku ay hubaysay baa jooga. Ma la weeraray? Waa maya. Bardaalay xarunta la dhaho ma la weeraray oo nimanka reer Bicdiyahan joogaan? Carab Saalaxa xaafadda ay degan yihiin ee maxaan ku rahda la dhaho ee jidka jiirada ee magaalada la dhaho Gaalkacyo iyadana ma la weeraray? Waa maya. Saddexda xarumood, Carab Saalax, reer Bicidyahan, Leelkase, lama weerarin. Waxaan waa filin aan sal iyo reertoona lahayn. Haddii la rabo BS in la laayo ama in la qabto, Boosaasay tegan yihiin, diyaarada u soo dega, maraakiib bay leeyihiin, Jabuuti aada xitaa tababara u socda. Maxaa xarunta loo soo gebagaban waayey Boosaaso? Xaafuun maxaa iyadana loo soo gebagaban waayey? Waxaana waa been. Waxaa la dhahaa indha sarcaad, waxaa la dhahaa adigu Facebook iyo iga fuji iyo walaal iga duub iyo waxaasaa la dhahaa. Macnihii challenge weeye la rabo in ummadda lagu indha sarcaadiyo. Anaguna taa ma yeelin. Wuxuu rabaa marka inuu dhiigga Leelkase iyo dhiigga reer Bicidyahan ku xalaalsado, siduu uu dhaho nimankii Cusmaan Maxamuud ba waa qabtay. Hadda nimanka dareyskii weeye Puntland, nimanka lasoo bedelay, nimanka dareyska laga bedelay waa nimankii ciidanka Puntland oo Gaalkacyo lagu dhigay. Marka wuxuu rabaa dareyska inuu bedelo, beenbeen sameeyo. Maxamuud Saleemaan weli isdagaalana, Cismaan Maxamuud Bahdir iyo Bahdir Rooble oo weli isdagaalana ma arag. Waxaan rumaysanayaa xarunta Boosaaso ee badda dhexdeeda ku taal, hoteelka Cayse agtiisa ku yaal, markii birta layska aslo, markaasaan rumaysanaya.
Maaqir duulay, saan hadalkaaga u fahmo, ma waxaad leedahay Deni dagaalka ma dhexeeyo BSF way isdhunkanayeen? Masaas aaminsantahay in adeer?
Adeer, dagaalkan wuxuu ku xalaalsanayaa, wuxuu leeyahay nimankii Bahdir waa soo afjaray, idinkana Leelkase iyo baa ku reer Bicdiyahan. Macnii dagaalku waa saas. Macan dadka waxaa tuutaa looga bedelay, tuutaa maxaa ciidanka looga bedelay maanta maxaa
Maya, horta calaamada booliska Puntland waa taa. Wuxuu u bedelay Asad Diyaano darteed. Haddana xeradii wuu weerarayaa Boosaasood, waana xaqiiq, waayo waa xagaayo, dadku way ka maqan yihiinoo jaaniskaasu ka faa'iidaysanaya. Run baana kuu sheegayaa, Deni anigu xogta aan hayo, Xamar wuu ka raja dhigay. Wuxuu doonayaa reer Puntland inuu sidii Boqor Cismaan u haysto, adoonsado, uuna kaba kicin buu beerta weyn u samaystay. Waa xaqiiqada dhabta, caqliga adiguna waa maqashay.
Wixii waa fahansan tahay, maxaa naga dhibaysa marka adiga?
Dee gabadhan laysma dagaalsanayn, adeertii baan u sheegaya in adeer macan.
Maya, waa isdagaalsan yahay, laakiin dagaal kuma qaadin.
Marka ina Darwiishay Marka ina Darwiishay, anigu boqorka maxaa loola dagaalamaya?
Waa dagaal siyaasadeed.
Boqortooyada sababta loola dagaalamayo oo reerkan boqortooyada loola dagaalamay
Dagaal walaal ma rabo. Laba ninoo Cusmaan Maxamuud hub ma kala qaadan karaan, mana kala furan karaan, ismana dagaali karaan. Dadka loo musuusuqayaa waa inay fahamtaan waa
Inaade horta maakir duulay, adigu ma hadeeraad dhalatay? Cismaan Maxamed isma dagaali karo markaad leedahay, Maxamed Saleebaan isma dagaali karo. Markii shalay Bahdir Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan intay isugu tagay Ceel Afweyn la gelinayay oo meydkoodu qayaad samasaa u yaalay iyo dhuudo iyo dharaaro dhan uu saa u wadhnaa, maxay ahayd raggii dhimanayay isdilayay iyaga ma ahayn miya? Horta inaa adigu goormaa dhala imisaa jirtaa horta? Eeg, markaad leedahay isbedeli karaan, shalay markii la isugu tegayo Bahdir nimankii qooqaa, maxay tale, qooqanayaasha saa loo dijilay.
Wala Another kiss weeye dee, Darwiisha walaale.
Ma inaa Horta muudiga gal. Anigu waxaan saa u taagnaa qiyaamaha la shan wiil oo walaala ah inuu mid airportka ku dhintay, oo mid dekada ku dhintay, oo mid kastanka Boosaaso ku dhintay, mid Sheerbi ku dhintay, oo mid kantaroolka Qarnood ku dhintay, oo shan wiil oo walaalo isku aabba iyo isku hooyo ah oo Cismaan Maxamed Bahtir. Marka inaade markaad leedahay laba nin oo ilmaadeer isma dilaan, shalay markay isdilayeen miyay isdhunkanayeen? Meydkoodu qayaasba dhurwaagu cunayey, waraabuhu uu ka dhargayey, oo Harti oo dhan isugu tegay, Daarood oo dhan wixii Puntland samaystay ee Cumar Axmed reer Mahad horkacayeen. Shalay markii Deni ku duulayay Boosaaso Oo ilma Diyaano xorintooda ku weeraraya iska difaaceen, mateel uu dhigtay uu Puntland oo dhan ciidankeeda ku weeraray. Maantana inaad uu weeraray karteel boqortooyuu samaysanayaa. Xamarna wuu ka quustay, rajo kama sito xitaa inuu ku dhawaaqo.
Kumaba dhaco baan ku lehay inuu weeraro.
Maya, sug aan dhameeye. Xitaa Deni anigu waxaan xogta dhabtaa ku hayaa inuu ku dhawaaqayo inuu ka go'ay Soomaaliya oo isgooni istaag samaynayo, oo xitaa baan ogahay uu boqortooyo uu weligii haysta ka dhiganayo. Adoo xogtaa ma haysaa in adeer?
Horta another case baa ka hadlaysaa. Waxna waa wax ah dowladda Cabdulaahi Yuusuf, dowladda Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse isdagaaleen baad ka hadlaysaa adiga, laakiin haddeer way kala duwan tahay xaaladdu, sidii horena maaha. Siciid niman Cismaan Maxamuud hub ma kala haysan karaan, maxaabiisna ma kala haysan karaan inaadeer, laakiin dadka loo dan leeyahay oo dhiigooda la xalaalsanayo waa inay fahantaa horta. Dadka dhiigooda annaga dhiiggayaga mar hore lasoo xalaalsaday. Warsangeli hataan nahay, Dhahar baa 18 qof lagu dilay Gaalkacyo. Marka dadka dhiigooda lasoo xalaalsanayo oo laleeyahay nimankii ninkii Bahdir ciidan baa ka qabtay ciidankii Puntland inta dareyska laga bedelo oo la rabo in.